Heshiinay inuu doonna saaro, lacagtan aan u dirno. Lacagta 5500 baan u dirnay, kowdhe.
Oo calaa shakhsi calaa Shakhsiya 5500 adigoo Yaasiin waxaa ku heshiiseen 5500 inaad u shubtid, uu doon ku saaro.
Shakhsiyan anigu aan u diray. Haa.
Haye.
Aad iyo aad. Markaas waan ka tagnay caasimadda, meel sahwiya la dhoona geeyo, xooshash dadka dhulka doonta lagu sugo.
Isagoo ma wuxuu u shaqayn jiray xooshka Carabta oo haddeertaan lama laga xiray buu ka shaqayn jiray?
Xooshashka Carabtu ka shaqayn jira, haa. Axmed Yaasiin nin la dhow la shaqayn jiro Liibiyaan.
Axmed Yaasiin buu la shaqayn jiray Xuseenku weeye.
Haa. Haa. Markaa waxaa dhacday lacagtii subaxii, habeenkii meesha xooshkii baan seexanay, uu nala soo hadlay, lambar buu noo soo qoray, lambarkaa lacagta kusoo shuba, waxa weeye tagsida idiin taagana soo raaca buu nagu yidhi, waxaa laidin geenayaa Xoosh baxriga halka doonta laga raaco.
Haye.
Adigu waxa dhacday, waan habeen la saddex habeen baan meel Xoosh baxrigii joognay inta gabadhin lagu qaaday dhalinyaro badan oo adigu dee waddan walba kasoo jeeda. Adigu wax doonta waxaana lagu saarayay adigu 60 qof oo 30 Soomaali tahay.
60 qof, 30-ka kalena yay yihiin marka hadda 30 Soomaali tihiin?
Wallaahi Masaari, Bangaladesh iyo wax saasay ahaayeen.
Iyo dadkii kale, haye.
Kadibna adigu halkii baan 3 habeen ku jirnay. Habeenkii dambe anagoo 3 habeen meel Xoosh oo badda u dhow joogna baa gaari nalagu qaaday, gaarigan dhaadheer ee waxa weeye gaari sideed boolaa nalagu raray, waxyagiiba dushana sharaaq baana lagaga xidhay, waxaana la geeyey xilligii badda.
Xeligii badda ama xaaxigii badda, xeebtii, haye.
Haa, labadii habeennimo. Markaas taariikhdu waxay ahayd baan malay habeen Arbacaa, bishii sideedeedii, bishii 10aad 8deedii, 2025 saan u malaynaya saas ahayd.
Bishii 10aad 8deedii. Hadda markaas baranaysaan ninkeediina waa 1dii, maasha Allah, nink waa nikaxeeyeyba, haye.
Haa.
7 beri kadib, wiig markaad joogteenba, xaaxigii badda ina geeyey, 1dii bishaan isbarateen, haye.
Haa. Marka waxa dhacday, marka anigu group baan iskula soconay, adigu qaar dadkii qaar way naga hadheen, adigu 12 qof baan waxaan malaynaa afar ka mid ah inay naga hadheen, sideed baan kusoo baxnay.
Haye.
Marka waxa dhacday, xilligii baddaan tagnay, waxa weeyaan xilligii baddan labadii habeennimaana la geeyey, waana laga rogay, Liibiyaankii baa noo yimi. Waxaan doon looxo oo meel taagan oo gaari Cabdi Bilaa jiid ayaa naloo keenay. Waxaan lagu yidhi doonta badday gelaysaa, riix, oo dadkii intii dhaadheereed ee Soomaalidii meesha xilliga taagtaagneed doonta raacaysa baana laga saaro, iyo Masaaridii iyo waxay riixeen doontii.
Doontu marka ma tii alwaaxayd mise tii bacdaheed?
Intii alwaax ahayd weeyaan.
Tii alwaaxa ahayd.
Marka waxa dhacday Haa, marka waxa dhacday doontii adigu waxaana lagu yidhi waxaa laidin saaraya matoorada mid, waxaan malaya waxaan meeshuna waa Liibiyo, waana qabow.
Haye. Jaakadihiini iyo ma qabtaanoo wax ina kululeeliyo ma wadataan?
Wallaahi maye, waxba doontii baan riixnay oo baddii waxa Liibiyaankii ulbay dabada noo qabtay, waxaan ugu dhahen gala baddo, riixa doonta, doonta badweynta geeya.
Sidii xamaali ah.
Haa.
Waay.
Kadibna adigu
Liibiyaanka gooni ba u tageen, waa wada faqeen nimankan Carabta, waa fahmeen.
Haa, marka
Soomaalida madaxa gedisan, asalaamu calaykum iyo calaykum salaam keliya Carabiga yaqaana.
Saas ahaa. Marka Soomaalida waxaa waa laban jalaya, halga yaaca meesha.
Hee.
Annagii meeshii baan sii taaganahay oo waxa weeyaan waxaan iska taaganahay xilligii, waxaan moodaynaa in naloo soo wado, maxay ahayd, matooradii nalagu soo noqonayo.
Waaye, shaashadii garaac, 500 gaarsiiye.
Daqiiq Bar kadib baa waxa dhacday, waxaan xilligii baddii aan taagtaagnayn baa dhinacaa baddu markii saa u dheertay dhexdaan taagan anagoo xilli bidix iyo midig ba afar gaari baa laga soo istaaray oo dee meeshaba taagnaa markii hore bartaasun laga istaarayba.
Waay.
Oo qob ah Cabdibilayaalo. Deetna dadkii qaar baa yidhi waa yaaca yaac meesha, ciidan baa soo socda, waa la xirxidhaya, karabuush baa noqonaysaa, ka yaaca meesha. Karabuushkuna waa dadka badda iyo meelaha laga soo qabtay ee lasoo xirxidho.
Waay.
Dadkii markaas anagoo inta
Usquusantahay. Anaa kaaga dhureeya muudka kolba ku carasay, ku soco. Haa.
Annagoo hadalkii haynabaa baa gabadhidii, maxay ahaydey, ciidankii militarigii meeshaa soo yaacay, ciidanka Liibiya badda ilaaliyaa soo yaacay oo xabadana laga durido. Annagu dadkii qaybna qayb isdhiibtay bay noqdeen, qaybna way yaaceen. Annagu markaa anigu waxaan ku jiray dhowr iyo ilaa 12 qof baan waanu yaacnay. Waxaan u yaacnay markaa meeshii dee wadankii garan mayne. Waxa dhacday waan iska yaacnay dee xilligii baddaan joognay, magaaladana Surmaan baa la yihahdaa, doonta ka raacayno.
Waan garta.
Waan yaacnay oo waxa waa anagu dadkii dumarkii wixii way istaageen, dadkii qaarna waa laga qabtay, annaguna anigu qaybtii yaacday baan raacay.
Sax.
Askarta laga kala yaacaya marka.
Marka Dhalinyaraan askarta laga kala yaacay, xabad baa adigu lagu furay meeshii, waxaan ku baaruud daqiiqday.
Haye.
Annagu waan yaacnay, meelaan ka yaacnay, meel karagsharo la qoday oo jay laga qoday waxbaan u yaacnay. Soo meeshaan u yaacnay kudaafadii magaalada haydo, meel taawar hoosteedaan fadhfadhiisanay oo kudaafada
Garta.
Oo aanu iska helhelnay, ninba isagoo ordaya oona halkaa aanu ku kulannay.
Dadka qaar ma laqa qabtay? Qaar waxa xabaday ma ku dhacday? Wax dhibaato halkaa ma ka dhacday?
Ha, maye, dadka qaar xabadi way ku dhacday oo inan baabay xabadi ku dhacday meesha markaa maraysay. Inantaas xitaa inay dhimatay iyo inay noosha haddana warkama hayo.
Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed ah?
Haa.
Haye.
Marka waxa dhacday, waan yaacnay anagoo halkii baan sugu nimi, geed hoostii baan fadhiisanay, dhaxan baddaan galnay oo dharkaygu qoyan yahay, saasaan u jaraynaynaa. Marka ilaa sideed Soomaaliya iyo waxaan nahay iyo nin Masriya noo yimi, isaguna nala soo cararay oo Masridii hore ka tagtay.
Oo isaguna tahriib ah?
Haa.
Haye.
Marka annaga maalin 3 cisho ka hor baa teleefoonadeeda nalaga qaaday, mobilada waa nalaga ururiyey, qof telefon sito Soomaaliya ma jiro. Waa nala baadho, waxay telefoonada lama ogola ee iska keena, laakiin nin Masridu iyagu way siteen telefoonadooda. Ninka Masriga mool yaroo dabku kasii dhacayo hal ku jiruu sitay, ma ogtay? Marka wuu noo dhiibay isagu, ninkii waday buu wacay, wuxuu ku yidhi halkaasaan joogaa, locationkiisii buu diray. Annaguna isagii baan wacnay markaa Xuseenka.
Garta.
Waxaan ku nihi, Xuseenow, saasaan ugu dhacday, saasaad noo gashay, waxa weeye iminkana halkaasaan ku sugannahay, saasaa dhacay. Wuxuu nagu yidhi bal iskaga jira meesha, waxa weeye locationkiina soo dira oo dhaqdhaqaaqinaya wax saasa.
Haye.
Marka meesha xilligaan la hadlayna waa ilaa iska 3:50 meel, adigu iska 4tii subaxnimo ku dhowdhowda.
Waan garta.
Waxaa dhacday, meeshii baan joognay, waagii baa noo baryey, ciidankii meeshii xilligii sanqar baan ka maqlaynaa, doontii aan saarnayn baa la ololiyey oo la gubay, dadkii waa la qaaday aan isla soconnay, dumarkii iyo raggii aan isla soconnay Soomaalida.
Ma Liibiyaankii baa waxaan gubaya doonta? Bismillah.
Haa, waa Liibiyaankii.
Haye.
Dadkiina waa la qaado, xabsi baa la geeyey, xabsi meel magaalada yaro Surmaan la yidhahdo markaanu ka baxaynay baa lagu xareeyey dadkii isla habeenkiiba dadkii la qabtay.
Subxaan Allah.
Inteedii baxsatay waxaanu taagannahay markaa, inteedii baxsatay markaa waxaanu taaganahay meegeedka hoostiisa baan ku jirnaa. Ninkii Masriga ahaabaa waxaa loo yimi 9kii subaxnimaa loo yimi ninkii Masriga ahaa, nin waxaa noo yimi Liibiyaana. Marka wuxuu kaxeeyey ninkii Masriga ahaa buu kaxeeyey, wuxuu nagu yidhi ninkii idin waday meey buu, muxuu idinku iman waayey, meesha idinka kaxayn waayey, meesha ciidan baa marmaraya. Dabeetana ninkii Masriga ahaa buu naga kaxeeyey oo naga tegey. Annagii halkiiba waagii noogu baryey, subax bay noqotay, 9kii subaxnimay noqotay, wax tagsiya nooma iman, cidinama soo raadin. 10kii bay gaadhay, 10kii saan halkii u fadhfadhinay baa haddana kayntii lagu soo wareegay oo ciidankii militariga ahaa meeshii aan ku jirnay kudaafadihii aan joognay hareeraha laga soo istaagay.
Waan gartaa.
Marka annagu sideedeedii nin baa naga lugeeyey, markaas wuxuu anigu taxi baan raacay. Marka dadku way qaqaaweyn, dadka qaar baa nigisiya saraawiilka gaaban bay xidhan yihiin oo dee waa kabalaan nahay, qof kabsiita naguma jiro inaanu badda nalaga tahriibayaal.
Rag iyo dumar baa tihiin mise rag keliya?
May, rag keliyaan nahay, rag keliyaan.
Okay. Haye.
Habli iyaga markii waa la qabtay.
Oo dharkii maxay idinka bixiyeen marka?
Dee dharkii waxa naga bixiyey dharka bad doon baan riixnay soo ma aha, oo dharka boorsooyinkaygina waan ka yaacnay markii xabaddan lagu furan ka yaacnay, xitaa kabalaan baan ku yaacnay, qof waliba intii markaa xidhnaa buu la cararay.
Waa sax.
Sidaas markay dhacday 11kii duhurnimo ayaa meesha ciidan baa noogu yimi, anagoo geedka hoos fadhinaa baasna lagu furay. Waxa weeyaan ciidan baa dhinac walba nagaga yimi, way noo yimaadeen. Waxa weeyaan waxay nagu dhaheen beerka dhulka dhiga. Waxa weeyaan beerkan dhulka dhignay, xabadayna guudkana waxa weeye qoryahay nala dhaceen, ma ogtay, qoryahay wateen bay dabadoodii nala dhaceen oo beerkan dhulka waxay nagu dhaheen intii kale idinla socotay aawey, yaa luuqad garanaya?
Yaa silic baa idin dhamaaday wallahi dadka tahriibay. Haye.
Adigu waxa weeyaan halkaa markaanu manaali marayna ciidanka wayna qabteen oo wayna kaxeeyeen oo gaari Cabdibilaa baana lagu oo shabigaana la geliyey. Sideedeedii waana la soo qaaday nimankii, muddo barayna soo wadeen, waxayna keeneen
Shaashadda mar shanta boqol gaadhsiisaan haddii fura commentiga.
Muddo waxayna soo wadeen, waxayna keeneen xabsigii dadkii xalay laqa qabtay aan isku doontayn isla soconay ku jiraan baa nala keenay.
Sax.
Xabsiga military baa lahaa. Marka halkii baa nala geeyey, cunto yar iyo waxbaa naloo keenay, waa nala wareystay jinsiyadahayga, waddan qof waliba waddanka kusoo jeeduu sheegtay. Kadibna waxa dhacday waa nala qaaday, galabtii baa nala qaaday. Duhurkii quraan meeshii joognay, galabtiina waa nala qaaday, waxaa nala geeyey meel xabsi weyn kusii yaal xabsigaas oo meeshaas markaa meel dhakhtarre iyo waxaas joogaan oo ciidanku ay joogaan oo meel lagu talagalay, maxay ahayd, maxaabiis may ahayn. Markaana lagu xidho xabsi baana la geeyey meel magaalada Surmaan ka mid oo qaybta wasaaradda arrimaha gudaha ee Liibiya laanta oo magaalada ugu taal baana lagu xidhay.
Halkiibaa dee dadka jeelashaasoo kale lacag baa lagaga soo baxaa. Xuseenkii baanu weynay, waanu wacanay, waa la hadalnay, waxaan ku halkaasaan ku jirnaa niyow, dee lacagteediina waad haysataaye, dee jeelka naga sii daa.
Waana Xuseenkii soo wada kaxay idinkoo dhan?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi jeelka idinka sii dayn kari maaye, may nimanku lacag idinkama rabaan, way idin sii daynayaan buu, idinku lacag iyo waxaa kala hadlina, meeshiina ku jira.
Haye.
Marka ilaa 21 qof baa noo oo Soomaaliya iyo adigu midhan Masaarina wayna la socdaan iyo Bakistan.
Haye.
Waxaa dhacday 3 habeen markaan halkii ku jirnay baa meeshii 3 habeen markaan ku jirnaa waxaa la keenay Nigerian, waxa weeyaan dhagxaan fara badan oo 95 qof oo badda laga soo qabtay oo Afrikaana oo Nigeria u badan baa xabsigiina lagu keenay. Sidaa markay ahayd xabsigii marka lagu keenay, habeen bay nala seexdeen nimanka Nigerianka iyo Suudaanta iyo waxaasi. Waxaanu noqonay adigu 100 iyo casaan. Maalinkaas Axad iyo Isniin, Axad iyo Sabti bay ahayd. Marka Isniintii baa haddana nala qaaday, waxaa nala geeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Tarabulus ee waddanka Liibiya. Waxaana tagnay meel ay ku qoran tahay tarxiil iyo qeyr sharciya iyo muhaajiriin, wax saas ay ku qoran yihiin. Waan iska wada kabalaanay, qof kabsitaa nuguma jiro. Howl weyn baa nala geeyey, waan hoos fadhiisanay.
Dhamaaday.
Haa, howl weyn baa nala hoos fadhiisiiyey, biyo yar iyo waxbaa nala siiyey. Waxaa la yidhi jinsiyad kastayba meel fadhiiso, yacni waddan kastaba meel gaara fadhiiso.
Waree markaa nasiib baad lahayd wallaahi. Haa.
Haa, adigu waxaan dhacday marka qolo walba ay meel fadhiisatay, gabdhihii waxaana lagu yidhi gabdhahan Soomaalida cid gabdhahan qabtaa ma idinku jirtaa, gabdhaha carruur wataa nala socday? Maya baan ku nidhi annagu. Markaa dee waxba ka garan mayno gabdhaha. Markii hore dambe waxaana lagu yidhi haddaa qaar sheegan lahaydeen, qaar idinka mida waa la sii dayn lahaa haddaa dhahaan gabdhahaasaan qabnaa.
Tiraahdaa gabdhaha haa tan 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 wala sii raacin lahaa. Haye.
Haa, marka hablihii waa la sii daayay, lixdii hablood ee nala socday.
Gartaa.
Dadkii kale oo dhan Afrikaankiina waa la wada qaaday, waa la wada qaaday. Marka annagaa u dambeynay markaa. Marka waana waxaan sameeyey muuqaalana laga duubay, sawirana laga qaaday, waxaana la geliyey page ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda daakhiliyat fi Libiya meel la dhahay ku qoran tahay iyo meel kale oo adigu pages ay Liibiyaan ku leeyihin baana lagu sawiray. Inta sawirana laga qaaday baa halkaana la geliyey.
Sax.
Markaa subax baa meeshaana la geeyey, waxaana laga qaaday adigu 3dii galabnimo. Waxaana la geeyey, waxaana lagu qaaday bas shabaqla ah, meel adigu iska saacad dhow dhow u jirta caasimadda Tarabulus baana la geeyey. Meesha xabsi Liibiya weeyaan, xabsi caan oo dadku intooda badan dadkii Liibiya maray iyo dadka kaloo dhan bay garanayaan oo Taajuura la yidhahda weeye. Taajuuradii baan tagnay, waxaana laga qorqoray haddana wadamada kasoo jeedaan iyo waxaas waan sheegnay. Marka intayda Soomaalida ahayd ilaa 21 mise 18 qof baanu ahayn. Waxaana lagu yidhi laba ninna markaa waana laga reebay. Iyagii waxay dhaheen markii aan wasaaradda joognay baa la yidhi luuqadda ayaa yaqaan. Markaa dadkii waxay dhaheen haddaad luuqadda sheegato inaad magafa tahay iyo waxaasay ku moodayaan ama dadka tahriibinayso, lama sheegto.
Laba digtooda waa iska cararkan naqanaa.
Labadii waa lala hadhay.
Iyaguna aqoon bay ka ahayd, soo maaha?
Haa.
Manaal ninkii waa soo calaalaya maxaa sameynaa?
Kadibna waxaa dhacday
Nabaqashi isagoo calaacalaya.
So sidoo maaha ninkii kibirka hayay.
May walaalkay, Wax walba waa samayn kartaa, waa diyaar, laakiin aniga gabadha aan wada hadlayna waa u sheegay sideed. May walaalkay, wax walba waa samayn kartaa, waa diyaar, laakiin aniga gabadha aan wada hadlayna waa u sheegay 18-ka Juun ay ku qoran tahay. Marka dee waa kaasaa wixii lagu leeyahay soo dhamaystirto, markaas dee bixi weyso, haa, balanta ka bixi, laakiin inta ka horeyso balan kama bixi karto. Asalaamu calaykum.
Waxaa leedahay waa ka jiidaa.
Ka jiido sidoo ka jiido, laakiin
Ma iyada ka jiidi karta, ma iyada ka jiidi karta, iyada hana timaado.
Iyada ha timaado, ha heshiiyaan.
Iyadii meeday horta, iyadii meeday?
70kii ay ogoleedna ha ugu darto tikirka hadda ha u jareen.
70kii ha ugu darto dee, hana soo baxdo. Ilaa hadda waa public buu ka yidhi wixii.
Walaa waa aadsa.
Soo qabso. Magaceedi maxay ahayd? Soo qabo, soo qabo.
Laakiin intay nabaddu jirto maxay muxuu marka wallahi dadka Haa wallahi, intay nabaddu jirto laba geed leegyahay.
Geed leegyahay marka hore. Waa naga xitaa.
Fiidiisa ma aaminsan wax jaraba ninkani moogta inuu tuug yar u arkaaba. Ima moodaysaa.
Maya. Wallaahi eeg, anigu qofka xitaa in la dhibaateeyo ma jecli oo laakiin de isagu biniaadanka, qofka biniaadanka markuu qaldo dadka u yimaado uu la hadlo.
May mar hadduu hadlay waa caadi.
Sax.
Taasaa u qurux badnaan lahay.
Walaa may maqlisaa?
Haa, inankiina wuxuu yidhi diyaar baan ahay.
Hadda uu isoo wacay kowdhe, uu isoo wacay.
Haye.
Waayo Hinda.
Asagoo hanjabay uu isoo wacay, ma garatay?
Jabad maxaya?
Wuxuu dhahay 18-ka Juun iyo waxyaabahaas ka shekeynaysa, inta ka horeysa ilama soo hadli kartid. Markaasaa waxay ku leedahay waa beentii hadda wuxuu ii qabtay xalay.
Dee waa maxaad kala hadlay adigu ninka ka xiijinay?
Yaa.
Maxaad kala hadli adigu? Hadduu 18-ka kula ballamay, khalaas, maalintaad ku baxaysaa.
Maxaad adigu telefonkiisa ka rabtaa?
Hadda waa waxba kama jirto dee. Shalay bal gabadhaa waxaad weydiisay Fardowso waxa ballan buu noo qabtay waxay ahayd ballantii Daraad bay ahayd.
Dee maya, adigu hadda waxaad tiri diyaar buu yidhi, laakiin hayla soo hadlin. Dee hala hadlin, waa rune.
Wuxuu hayay mala hadda waa beentii.
Qofku markuu kuu shaqeynayo telefonkaad ku dawaqiso walaal, waa run.
Dee waa la dawaqini, dawaqaadii lacag buu naga hayaa ninkii.
Maxaad u dawaqinaysaa dee sabab?
Waa la dawaqini, lacag buu naga hayaa ninkii, maxaa loo dawaqini?
Aba naagtan dhahda daawanaa ma rabtaa dee si run ma kugula hadalnaa, maxaa kaa qaldan?
Hadda haye, isagu inuu hadduu idhahay sideed iyo tobanka Juun
Waa maxay waa la dawaqin? Maxaad u dawaqin adigu? Ninkaad rabtaa inaad 90
Adoon dawaqinba.
Horta dhegeyso.
Inaad baxdaad rabtaa.
May.
Okay, bal haye dhegeyso, horta dhegeyso maqale.
Tigidkaagii Tigidkaagii wuu kuu soo jaraya, wuu email buu kugu soo diraya.
Haye, maqala horta, bal dhegeysta.
Fiisahaagii banaankaa kala maraba dee. Maxaa isu dawaqinaysaa marka?
Haye, waan dawaqin ku tahay.
Horta bal dhegeysta. Markayagii hore ilaa xalay toole iskumaanaan ogey waxaa hadda uu igula hadlayo 18-ka iyo waxa igula hadlayo mayna ahayna. Wuxuu ii qabtay xalay toole, bal codkiisa fiiri, caawa kuguma dhaafaysu i dhahay. Maalin dhaweyd maamadaasaa wacday, wuxuu ku dhahay maanta igulama dhaafayso. Maalintii waa la wacay, telefoonkii buu xidhay. Hadda iminka 70-ka doolar iga rabo anaa iminka siinaye, anaa iminka siinaye.
Dhegaysanaya, ku soco.
Waa intaan isla wareegana, waa ilaa iyo 1-dii bisha ilaa maantana waa 12 soo 11.
Sax, haye.
Bal hal meelaha loogu yimaado waa kaasi 70 doolar buu igu sheeganayaa.
Okay, dhegeyso. Hindaay, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Ha.
Hindaay, hadda anagu sheekadii annagaa soo dhex galnay, intaas kuna Soomaaliya markhaati ka ah. Marka idinkeeda annaga waxba nagama gelin, laakiin inanka hadduu isaga taagan yahin adeer toddobaantii inta u dhinna tigidkana ha soo goosato. 18-ka bishan oo gabadhina way baxaysaa, annagaad nagala soo xidhiidhsaa, adiga halkaad sheegaysaa. Marka maalintaan ogana intaa kalena dee taleefanada ka daa.
Okay, waa si fiican, waa sax.
Ka waran sidaa Hinda?
Taasina waa si fiican hadduu qowl yeesho oo uu dhaho ballantaas.
Annaga hadda kuma og keligaa ma qalbi.
Midda kale waxaad fahantaa Hinda eeg Hinda Hinda wuxuu ka wadaa, eeg, 18-ka bisha wuxuu ka wadaa, fahan, wuxuu ku leeyahay
Ha, laakiin mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya.
Hadalka horta hadalkiisa ma dhegeysateen? Waa ka
Haa, baad duulaysa oo 70-ka
Waa samayn kartaa, waa diyaar, laakiin gabadha
18-ka marka liiga waayuu yiri.
Weydaan bil 18-ka.
Waa sax dee. Hadduu qowl yeesho ninkaas uu yidhaahdo meel intuu fadhiisto halkaasaan maxay iyada taaganahay, maalintaasaan waxaaga igu leedahay, dee waa wax saxa. Laakiin maalin kasta hal saac baa lagu qabanaya.
Goobta maalin hadduu wax kuu dhamayn waayo, goobta hadduu wax kuu dhamayn waayo, halka anaa ii soo laabane isla anigaa kuu qabanaya.
Okay, waa diyaar. Soo hadda muuna dhihin 18-ka bisha.
Kaada badanna waa looga garbadiya goobta.
Dhegeyso, lacagtan waa $70 buu dhahay, soo maha?
Ha.
Goobta isagiina wax hadal wada hadalsi waxaa leeyahay hal
Ma waxa meesha ma Ya.
Sug ma isaga uu kool kusoo daraya, sug.
Haa, hal bil qaldan baani kuma darwayn baan 18-ka bisha iska sug, waa 6 cisho, tigidkii buu kuu jarayaa, khalaas.
70-ka maalinta hala siiyo, uu soo diro fiisaha, waa odhan lahaa fiisa sow 70-ka ka hayso.
Ma yeelayo dee, ma yeelayo.
Maya, xitaa hadday u qadinto xitaa Hadday u qadinto xitaa way nagama haynayo.
Maya, isku daaya, anaa waxaan qabaa hadday dhegeyso, may maqlaysa adeer?
Haa.
Lacagtaas 70-kana ugu darso, 430 ma haysto.
Haa.
70-ka ugu dar kow dheh.
Haye.
18-ka bisha haddii uu ku siin waayo, waxaaga kusoo dhamaystiri waayo, maalinta 19aad aniga ii imo. May maqlaysaa?
Sax weeye.
Ama lacagtii baa iga taqaanaa ama bahalkii baa iga taqaanaa, wax ka dhexaysa malaha. Haddana hoos u dira.
Waa sax. Haye, haye, waa mahadsantihiin.
Weliba waxaad samaysaa 70-ka oo adiga ha lagugu diro, adigu 70-ka isaga u dir.
Maya, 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 isaga iyada u diraysa, isla nambarkii ka dir, isla nambarkii ka dir, ka 430 ka dirtay u dir, kaasna ka dir.
Haye waay.
Koolkan isu soo geli labadooda, markhaatina u noqo.
Maya, iskuma soo gelin, waxba iskuma soo gelin, wax ku ballamin baa u qaadaynaa, iska daa. Haye.
Hayo.
Haye gobte, haye, meeshana ka kaca, xaafadda tag. Haye, no no noo wadlaan dheere, waxaan maraynay ma xagee marayn? Waxaan
Anagoo
Meeshii meesha fiisooyinku maraya ku soco
maraynay haa.
xabsiga
ninka carabta, kuwii carabiga laga
Haa, marka kuwii carabta ku af carabiga yaqaaneen waa laga reebay, waxaana la keenay baan xabsiga Taajuura, meel la yidhaahdo u jirta magaalada ilaa 40 meel u jirta caasimadda reer Liibiya. Dhammaan Soomaalida intooda badan way garanayaan Taajuura. Marka Taajuura waa xabsigan Soomaalida aragteene badan ee Xamar laga dejiyo, waa xabsiga laga tarxiilo.
Iska qaado siro.
Way maqlaysaa?
Yaasiino, ku soco, ku soco, abti, waa lagu maqlaya.
Waxaa dhacday markaa xabsigii Taajuurana la geeyey. Waxaanu galnay xabsigaasi, xabsi aad u halis badan oo aad waxa weeye xaaladiisu ay aad u xun tahay oo xitaa aan laga sheekeyn karin buu ahaa. Marka xabsigaasi waa hoolal hangara weeyaan, toddoba hangar weeyaan.
Ku jirteen?
Toddobada anigu waxaan ku jiray bil iyo 18 cisho. Wax weeyaan dad Soomaaliyo qaar sanad ku jiray, qaar 7 bilood ku jiray, qaar 8 bilood ku jiraa jiray. Laakiin nasiib wanaag anigu safarkaasoo diyaara baan aniga iyo qayb ka mid a tiimkayga markaan soo wada galnay aan la kulannay.
Alxamdulilah, ilaah baa ku jeclaa wallah. Haye.
Adigu xabsigii waxaana la geeyey qolka la yidhaahdo raqam 6. Waxa weeye reer Liibiya iyo reer Soomaalida oo dhamintooda badan way garanaysaa. Waxay qolka raqam 6 baana la geeyey, hangarkaasana lagu xareeyey. Hangarkaasi waxa weeyaan hangar aad u weyn buu ahaa. Markii noo laga furay waxaa ku jiray ugu badnaan anigu marka qiyaasay ilaa 600 qof way ku jirtay.
Haye.
Marka dadaan anigu beri hore aanan dee iigu dambeysay muddo badan baan ku arkay xabsigaasaan isku aragnay. Ilaa 12 dowladood ama 12 wadan ayaa ku jira. Markaa waxa weeye Afrika u badan oo Bangladesh, Bakistan, Masar, Urdun, adigu wadamo ciidda ka badan baa meesha ku jiray. Kadibna adigu halkii waxa Soomaalidii meesha ku xidhnayd baan u tagnay. Waxaan lagu yidhahday meeshan Taajuura la yidhahdaa, laba option baa lagaga baxa. Optionka lagaga baxa waa inaad ku dhimato, dee waxa weeye taadii noqoto, iyo inuu Ilaahay tarxiil ku soo fududeeyo. Tarxiilka qudhiisu uu adag yahay, waxa weeyaan lama helo tarxiilku, waxa weeyaan waa nasiib. Meeshuna meel xaaladeedu dee nolol ahaan meel lagu noolaan kara may ahayn, cunta kamay jirin. Waxa weeyaan subaxii waxaa la siin jiray xabad rooti oo qallayl ah baa dadka qaar haddii doonto way ka go'aysaa, mararka qaar ay yaraatana waa lasu jejebiyaa. Habeenka iyo waxa weeyaan duhurkana basta makaroni, basbaas iyo saliid lagu kariyaa la cunaa, oo waxa weeye hal mar qofkiiba uu huri karo. Annagu halkaasay rajadeedii kusoo gabagabowday. Rajadeedii dee aanu lahayn waxay noqotay inaanu wadankii uun aanu Ilaahay ka barin inuu Ilaahay meesha naga saaro. Waxa weeyaan meeshii adigu waan raggii qaar baa dee stress ku dhuftay, qaar maskaxiyan. Marka xabsiga waxaa ku jira Soomaali fara badan, qaar waxa weeye waashay, qaar keliyuhu fadhiisteen oo katiitara ku jiraan, qaar tiib bisha qabto. Xaaladaasi waxay ahayd xaalad aad u qallafsan. Dadkuna hadday xanuunsadaan xabsigaa ciidamo daryeesho. Waxa weeyaan dhalinyaro fara badan oo iminka lalaayay meel allaale meelay ku sugan yihiin xabsigaasi ku jiraan, maskaxiyan bay u waasheen, waraaqaha loo qorayo.
Lagama yaabo qaar la La laayahay oo la israado way dhinteen inay xabsigaa ku jiraan.
Way ku jiraan, absolutely way ku jiraan. Marka xabsigaasi waxa weeyaan qof qalbigiisa uu aad u adag yahay unbaa ku noolaan karaya oo ku jiri karayay. Dadkii waxaad arkaysaa xanuunsanaya oo saa u jiifjiifa, xasaasiyad baa dadka gogoysay oo gacmaha iyo lugaha iyo meel kasta dhacaan baa dadkaa dhacaan baa meel kasta daaya. Waxa weeyaan xaalad qofka halkaas soo maray maskaxiyan way yartay inuu isagu inuu caadi noqdo markuu kasoo baxo.
Noqdo.
Ilaahay amarkii.
Subxaan Allah.
Way adag tahay, qalbijab baa ku dhacayo, xaalad adag cadaab waxa weeyaan aan dhammaanayn oo waxa weeyaan adag buu qofkaasi la kulmaya. Meesha Soomaalidana aad baa lagu laaya. Soomaalidu waa dad iska daciifo, waa dad iska awood ahaan inagu hubkaynu ku dagaalanaa, laakiin dee inagu xeelad dagaal oo kale ma naqaano.
Haa, xeelad dagaal ma naqaano.
Ha, marka waxa dhacday dad iska lafa yaryar bay nahay, dad magafa soo maray oo xerya soo maray oo jirkoodu saa u da'ayo, dheecaan dhiig iyo dheecaan da'aya oo laga wasuusayo saa u yaalla bay ahaayeen. Meesha waxaa dadka Soomaalida ku leen jiray niman Nigeriana baa Soomaalida habeen iyo maalin cuntada iyo wax walba baad ka qaadi jiray. Adigu meeshii anigu markaan 2 isbuuc ku jirnay, safaaradda Soomaaliya noo timi.
Haye.
Annagoo halkaa iska joogno, qofku uu xanuunsanaya, dhakhtar cid u saari mayso. Meydka markuu dhinto dhowr isbuuc buu iska oolaya halkaasuu mise haddana aan cidi kula hadlay.
Meydka xitaa oolaya, subxaan Allah.
Haa, waa lagu dhimanaya meesha, waayo dadka beer
Sanadku waa goorma? Sanadku waa goorma? Marka waa 2020-kii.
Waa 2020-ka bishii 10aad iyo 11aad buu ku jiraan. Marka safaaraddii wayna saarto, Liibiyaankii baa albaabka furay, waxay dhaheen jamaaca Soomaali jadiid ha soo baxaan, dadkii cusbaa hadda soo galay. Waan soo baxnay, bannaankana loo saaray safaaradda Soomaaliya. Safiirkii waan la hadalnay, waxaan ku nihi: "Safiir, dhalinyarada Soomaaliyeed baa nahay, waadna aragtaa xaaladda waddanka ka jirta iyo waxa weeyaan Liibiya, dalkeenina waad ka warhaysaa. Waxaan rabnaa meeshana haddaad lacag nagaga sii dayn kartana inaad nagaga sii dayso kuwa iyaga xanuunsanaya ee katiitaradu ku xidhan yihiin ee keliyuhu fadhiisteen ee waxa weeyaan maskaxda ka xanuunsanaya iyo kuwa tiibishada qabay yaallaba inaad meesha ka saarto." Sababtay tahay isagu waa safiirku, awood buu leeyahay oo dowladaha kale o dhan Afrikaanka safiirkoodu albaabkuu noo soo garaaci jiray, wuxuu odhan jiray: "Meeday waddankaasi mee?" Dabeetana way dareeri jireen. Bakistaan oo kale way iman jirtay, awood bay ku lahaayeen.
Ka war inaga awood la'aan tahay.
Annaga intuu ninka safiirka ee face mask naga xidhay buu nagu yidhi, aniga nin baa hadlay, nin dhalinyaro ah halkan ka salaamayo oo magaciisa Sakariya la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: "Safiir, anigu waxaan rabaa inaan meesha ka baxo. Waxaan kasoo jeedaa Kenya, Soomaalida Kenyaan ahay, marka dee meesha iga saar, basboorkaygana waan haystaa." Wuxuu ku yidhi: "Niyow, Ku qoraa mise waad noqonaysa? Wuxuu ku yidhi, de maxaad la safiirkaygii baa waan kula hadlaynaa. Wuxuu ku yidhi askartii buu ku yidhi qabta ninkan xidhaa. Ninkii inta la garaacay baa lagu riday meeshii lagu celiyey, xitaa lama qorin.
Ma Safiirkii baastarkiiba saa weliba leh halkuu dadkiisii ka ururin lahaa.
Safiirkii Haa, safiirka Soomaaliya waa Soomaaliya meel kastay joogto oo baabaaday. Safaaraddaasi safaarad aad u tacbaana oo dadka meydka hadda ilaa iyo haatana social media waa ka aragteen, meydka wuu hor yaalla safaaradda, waraaqana uma fudaydiyo.
Safaarada Soomaalidu meydka hor yaallaa.
Haa, hadda way ku hor dhintaan maalin walba, lagama furo, warqadu ma sameeyo, dhakhtar ma geeyo. Marka at least maalintii annaga wuxuu noo sameeyey waa nala qoray magaca iyaga, qof walba waddanku kasoo jeeday, meeshu ku dhashay, magaca hooyadii, lambarradan laga qoray. Waxaan ku waalidiintayadii warna ma hayaan inaan badda ku dhimanay moodayaan. Wax samaysaa taleefonkana siiyo aan nidhahan halkaas baan ku jirnaa. Marka waxaa dhacda nimankan mukhalisiintayna lambaradii waalidiintu way hayaan, waxay dhahaan ninkii wuu xidhan yahay, ninkii waxa samaysaan soo dira lacag aan jeelka kaga soo deyno. Dhalinyaro badan oo isla xidhnaynba inta dib loo garaacay baa lacag 2,000 oo kalaa laga dirsaday oo layidhi waa lagu soo deynaya beena. Adigu waana la qoray, sawirana laga qaaday, waana la celiyey. Adigu 27-ka bisha 10aad baa wax naloo keenayba, Ilaahay amarkii, waraaqihii IOM ta ee waxaweye tarxiilka. Meeshaa shabigaa lasoo istaagay Liibiyaankii, hay'adda IOM ta iyo ta UNHCR to, waana la xaadiriyey, dibadda naloo saaray. Caafimaad ahaan baa la yara jeekimay, waraysi baana laga qaaday waddanka halkan kasoo galnay iyo inta qarash nagu soo baxday iyo waxaa. Waan iska xaroonnay. Haddana waxaana la soo saaray 17-ka bisha 11aad baa dib naloo soo nala xaadiriyey. Haddana xaadiriskaasi waa iska nasiibo, waxa weeyaan maaha wax sharciyan ku socda, waa qof walba iyo nasiibkiisa. Raggii anagoon isla soconnay badankoodu way hadheen, qaar waxa weeyaan sanad ku jiray meesha way hadheen, waraaqahoodii waa lama keeninba, qofkii waraaqdiisa la keeno unbaa la keenaya.
Allah, waan ka xumahay wallahi. Hee.
Waana la xaadiriyey 17-kii bisha 11aad, waana la xaadiriyey, banaankaana la geeyey. Waxaana lagu yidhi Soomaaliyey, maanta safarkiinu waa bishan 20-keeda, waxa weeyaan waa laydin halkaasaa laydinku rajiist garaynaya, qof walba warqadiisu la iman.
kun iyo shan Inaadan inantaa soo weydiinaysa laba kun iyo shan iyo labaatanka xilligan ka shakana.
Bishii
Haa.
Haa, kadibna waana halkii baanu kayuu baanu galnay, taabuur galay ku odhan, taabuurkii baan galnay. Soomaalida cawaan baad moodaa, way qaqaawan yihiin, timaha iyo injirta iyo dhalinyarada xaaladda markaad aragtid waad maroor dilaacaysa.
Ooyo.
Waxa weeyaan Ilaahay yaabuu ku keenayaa afka dadka waxaad moodaa.
Hadda ma tahriibi Inaadan lacag kale kuu siinay, ma tahriibi, ma bixi?
Maya, may, ma tahriibayo, may.
Allah, Soomaali baa hadda waxa waad iloobi doontaa.
Waxaa dhacday Wallaahi ma iloobi karo manaaley, xaaladda Liibiya mid lagu noqon karaa qof dee caqli lehi kuma noqon karo, laakiin dee tahriibtu Liibiya un maaha, waa la tahriiba, laakiin anigu meeshaa cidna kulama taliyeen. Waxa weeye qofkii imanka ku socda una meeshaasi xaalad aad u xun baa ka jirta, ha aadin. Qofkii kasoo noqday oo hadda ku noqonayona dee waad waalantay baan kuleeyahay, meesha dhecaankaaga yaal. Marka waxa dhacday
Ilaahay ma soo marin, weligay ma soo marin gabadha la Liibiya. Aniga fulayad aniga mabay taqaanin banaagii fulaysanaa biyo ma dhal.
Marka manaaley waxa dhacday, waxaa nala siiyey kiniino yarar baa maalinkaa naloo qaybiyey. Waxaa nala siiyey kiniino yarar oo xasaasiyadda ah. Waxaa kaloo nala siiyey boorsooyin yaroo buluuga, waa aragteen IOM-ta ku qoran tahay. Boorsada waxaa ku jira kaba yaroo caagacaaga iyo dhar yaroo waxa weeye sportis oo waxa weeyaan isku sees ah, dadku isma laaleega, ma ogtahay?
Ah, hee.
Waa sar ilaa l marka qaar saddex lambar weeye. Marka dadki iyaga hadhow kala bedesho, dadka qaarna maba leegaadaan. Marka kuwaasaan nala siiyey boorsada buluuga iyo intaasi ku jirto, sogosyo iyo waxa weeyaan dharka hoosta laga xidho oo dhan baa ku jiray. Waanu xarownay. 3 cisho markay joognay meeshii, maalin aan u malaynay maalinkii itro masalaase ahayd, ma xasuusto. Waxa weeyaan anigu waan xanuunsanayo maalinkaa, xoqadaa igu kacay oo 7 cisho ka mid a meesha waxba maan cunin, afkuba way xidhnaa. Xamar baa aniga laygu daweeyey. Adigu 20-kii bisha ayaa galab casara naloo yimi, waxaana lagu yidhi Soomaaliya soo baxa, lebista. Waan soo lebisanay, waraaqahaygiiba qof waliba sitaa, waraaqa waa la iska qaadaa, waraaqa waa la iska dhuftaa, qof walba warqadiisa waxa weeye haddaanu ilaashan waa lagaa xadayaa. Dadku xaasidiin bay noqdaan markay xabsiyada ku jiraan oo Ma bixi karta, haa.
Haddana khalaas ma bixi kartid de, haa.
Marka Soomaalida meesha ku jirta almost waxay ahayd ilaa 400 baan anagu kaga soo baxnay, 180-na waan kaga soo baxnay. Soomaalida dhalinyaradan ka tagnay oohin iyo waxa weeyaan werwer, qaar baa waalan gaadhay, qaar baa annaga in badan naga soo horreeyay, laba laba sanad sanad ku jiray, ilaa 9 bilood ilaa iyo 8 bilood, haddana waraaqihii waayey. Qaar baa saddex safar kaga soo tageen meesha. Annaga ilaahay markii waana la soo qaaday, basas baana lagu soo cabeeyey. Waxaana la keenay horta garoon yaroo ku dhex yaala madaarka, maxay ahayd, jeelka ay kubadda ku ciyaaraan askartu. Safiirkii baa noogu yimi oo wuxuu nagu yidhi waa Waxaad tihiin maanta aad baa nasiib badan tihiin, waddankiina baa ku noqonaysaan, dadkan dad wanaagsan maaha. Waxaan ku nidhi anagu waxa weeye waddankayaga annagaa markii horena ka nimi, iminkana dee dowladda Soomaaliya naguma celinaysa, hay'addaasaa nagu celinaysa. Dhalinyaro fara badan oo xanuunsanaysa oo waxa weeye yaaliina oo TB qaba oo waxa weeye keliyu fadhiisteen baa safiir meesha ku jire, dhalinyarada meesha ka saar. Waxa weeyaan dee safiirkii dhammaan dowladda Soomaaliya matalaya baa tay, awood baad u leedahay waxaasoo dhan, dee ummadda u shaqeeyo sida safiirada ummadda kale Afrikaanka ay u shaqaysanayaan u shaqee. Marka hadal buu iska yidhiidhiyo, wax aanu qanciyo muu nagu odhan. Kadibna galabtii baski baana lagu soo cabeeyey Mnaaley, waxaana la keenay wasaaradda arrimaha gudaha, anagoo dareyskii uniformkii hay'adda IOM ta xidhan. Waxaana la keenay meeshii maalintii hore nala soo mariyey marka nala soo xidhayay ee wasaaradda arrimaha gudaha Liibiya. Kadibna waxa dhacday halkii baan cuntana lagu siiyey, waraaqahaygii waxa weeyaan aan ku dhoofinay waddankayga ku aadaynay baa nala siiyey, cuntaa nala siiyey. Maqribkii baana laga qaaday, 10kii habeenimo madaarkii nala geeyey, waxa weeyaan Tarabulus. Madaarkii baanu checking baan marnay, face maskiyaa nala siiyey. Dadku way naga wada weysiisayaanoo dee cudur, qof cudur qaba iyo qof uskaga iyo injir, xaaladdu aad bay xumay. Marka waxa dhacday madaarkii baana la geeyey, waxa weeyaan waan fuulnay, bas baana lagu qaaday, diyaaraddii baana la saaray, diyaarad Buraaq la dhaho. Had iyo jeer waxaan malaynayaa hay'adda IOM ta ayaa diyaaraddaa kiraysata oo Liibiyaan iyo wax saa saaray. Marka diyaaraddii wayna qaaday, waxa weeyaan halkii bay adigu 10kii habeen, 11kii habeenimo nagala soo kacday. Waxayna la soo martay magaalo la yidhaahdo Sabxa oo saacad u jirta Tarabulus. Diyaaraddu saacad bay socotay, iyaduna Liibiya ka mid ah. Magaalada Sabxa la yidhahda, xabsi la yidhahdo Barqshaad baa ku yaal oo haddaba dhalinyaro fara badan ku jiraan oo weliba hablo hablale baa ku jira. Halkaa waxaa naga soo raacay 20 dhalinyaro ah oo ay ka mid yihiin hal gabadh baa nala socotay.
Waaya.
Diyaaraddu way soo kacday, waxa weeyaan anagu markaa Muqdisho aan wada qoranay. Waxaana lagu yidhi haddaad Hargeysa qorato safarkaagu inuu dib u dhacaa laga yaabaa, laakiin badanaa waxaa samaysaan baana lagu yidhi Xamar wada qorta. Anigu khaas ahaan anigu reer Burcaanahay, laakiin Xamar baa noo qoran.
Baga.
Marka diyaaraddu Hargeysa kusoo horeysa, 9kii subaxnimo Hargeysa soo fadhiisay.
Mamad ka degtay marka carartad?
Wallahi waxba kama naadegin Mnaaley, waxaa nala socotay hay'adda IOM ta nala socotay.
Maya de haddaba Hargeysa soo fadhiisatay Hargeysa dad ma kaga degayeen?
Dad baa kaga degay, haa, ay u qoran tahay.
Oo maxaad uga degi weyday markaa?
Dee kamaanaa degino hay'adda, annagu markii hore aan Muqdisho soo qoranay moogtay, hay'addii baa nala socoto, dadkuna way kala raran yihiin moogtay.
Marka miyaa la yeedhinayaa dadka?
Xagga dambe waxa saaran Dadka.
Miyaa la yeedhinaya mise hay'adda wax kale idiin qabanaysay oo rajo kale idinku jirta?
Haa. May, dee hay'adduna waxay dhaheen lacag baanu siinaynaa, laakiin warqadaha warqadaha
Lacagtaa yar baad Xamar u tagtay naga daayo, haye.
Haa, may Xamarba dee anagu warqadda dega waan isin, laakiin dee Xamar baanu ugu qornay warqadda, way naga diiday hay'addu inaan degno. Xaggaasna badanaa waxaa la sameeyaa sawir baa lagu galaa moogtiin madaarka Xamar, waa idinka arkay.
Miyaad carartid kulaa? Waran.
Badanaa dhalinyarada badan waxaa la rabaa Xamar inay ka degaan si muuqaal loo duubo oo lacag hay'adaha IOMT lagaga qaado.
Haa, sax.
Marka waxa dhacday Manaaley, waxaan tagnay Muqdishana laga dejiyey 11kii maalinimo mise 12kii waxbay ahayd. Halkaasa waxaa noogu yimi cid horta madaxa noo timaana arag gabadh liyo waa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, wax islaan Maryamo iyo wax la yidhaahdo. Islaantii baa soo dhawaaday, wax saasa nagu yidhi, qola caddaanaa la socotay adigu yaa.
Imsaatii marka Xamar timaadeen?
Way badan yihiin.
13 qof baa Hargeysa lagaga degay, 180na waanu hayn.
Okay, inta kale Xamar bay ka degeen, waaya.
Haa, marka waana madaarkii baanu nimi, waana adigu waa nala saaray. Adigu madaarkii markaa nimi, qof waliba taleefon buu raadsaday siduu waalidkii uga wardoonay xaafadiisii. Qof waliba qofkii u dhowaayo warkii ku dhegay lambar iyo garaac kayuubu qof walba galay, lambar baa la wacay xaafadii, waa noolnay, Xamar baan joognaa bes, intaasaan wada nidhi. Markii dambe madaarkii waan xoogaa waa ka lugeynay, gabadhi baana lagu guray guri xun oo meel lambar 4 ku yaala nala geeyo hay'adda IOM tu leedahay. Gurigii Manaale markaan tagnay ee wax weeyaan wax raaraadsanay, guriga cuntana lagu sameeyey. Waxa weeyaan safarkaygii labaad ee Hargeysa soo celinteedana lagu diyaariyey, muddo bilaan halkaa ku sugnay. Hay'adda IOM waxba way nagala hadli way xidheen, lacag laydinma hayo, wax saasa, waddankiina waa laydinku soo celiyay. Annagu waan mudaharaadnay hadda ka hor, waxa weeye muuqaaladii haddaa rabtaan waa idiin soo dirayaayo, anigoo anigu xitaa lambar 4 ka hadlaya.
Lacagtana siiya.
Dee lacagteedana siiya, ila wadankii waana lagu soo celiyay, waana nala dhacayo. Dee waxa weeyaan lacagteedii lay iska soo noqda, wadankii wejiba nooma yaale.
Wal adigu soo indhaadee wadataa, haye.
Haa, marka dee Manaale indha adeeg maaha, lacag maana lacag dadkii 20,000, 30,000 iyo 50,000 baa manaalay dadkan ka soo baxay, haddana wadankii ay ka tageen baa lagu soo celiyey, guryahoodii baa la gaday. Bal ka sheekee.
Waa run. Waa run, hadiyadana waxa laydinku lacag baa la bisiinayaa.
Xaaladda maxaad u malaynaysaa? Haa, shan shan kun baa laysiinayaa baa dee markii horena lagu yidhi, laakiin wax shaqaynaysa may ahayn. Adigu muddan 26 cishaan Xamar ku sugnayn, waan soo baxay ma intaana Xamar markaan muddo joognay waxaa
Waroos ninkan soo inaga heshiinay sawirkiisa ma inaga qaadi.
Waan ku yidhi hoos loo qaaday ninka sawirkiisa.
Yaasiino, xageedi geeyeen markaa? Bal waxaad naga warantaa nolosha, xaggee ku geeyeen 26 dayska?
Guri bay ganageeyeen bu guri meel baa la geeyay, xero ay joogeen oo cuntadii lagu siinayo.
Guri, haa, guri IOM leedaho dadka wax cid kasta oo wadanka dibadiisa laga soo tarxiilaa lagu soo dejiya, Sacuudiga, Yaban, balaayiya baas, dad cagacadoo Sacuudiga laga soo tarxiilaana lagu keeno, annaga naga daranba. Marka waxa dhacday manaaley, Xuseen baan wacnay, ninkaa Xuseen baan u socday, Xuseen baan wacnay.
Sax, Xuseen kaasi nimsuu kaa qaatay adiga?
5,500 oo lacaga.
Okay, waaye.
Waxaan ku nihi, Xuseeno, waadna aragtaa waxaad nagu samaysana, waad ogtahay, waana halkaasaan ku sugannay maanta. Marna nagama soo daba hadal, xabsiyadii waa nigii naga saari waayey, lacagteedii noo soo dir.
Mal Allah maskiin sana kan. Haye, Xuseen baa lacag idiin soo diray ma gafaa? Haye.
Wuxuu yidhi, manaaley, soo ma idin soo celiyaa? Masar baan idin soo marinaya, soo noqda.
Fuusta kale ku soo
Masar baan dib idiin
Fuusta kale ku riixan alla shaydaanka yaal. Haye.
Waxaa Xuseen waxaa dhacday, wuxuu nagu yidhi waa idin soo celinaya, anagoo ka diidnay, niyow lacagteedii noo soo dir. Wuxuu nagu yidhi waaye lacagtii waxaa idinka go'aysa 2,000 baa idinka khasaaraysa, saddex bar baa idin hadhay, waan idiin soo dirayaa.
Qushii saddexdeeda barkaaba noo soo dar.
Noo soo dir baan ku nidhi. Waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, adigu haygu degdegina, haygu degdegina buu nagu yidhaahdaa. Haa, Xuseen Jawaan wey, dadka Xuseen Jawaan soo qoraya, Xuseen Axmed Maxamed Jawaan baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ha degdegina, isuga, isuga suu noo lahaa. Adigu manaaley, anagoo meeshii 18 cisho joogta joognuu laba qaybo naga mida, dadkaygo dhan maaha, ayuu mid 2,000 noo soo dira.
Nin fiican buuba ahaabe. Haye, ninka idinkoo mataqaanaa kasoo tegay 2030, wallahi nin wanaagsan buu ahaa.
Dee
Haye.
Oo dee wanaagu inuu nagu shaqeyn lacagta u dhiibanay annaga doon xataa dee nalama saaran lacagtu, xitaa marka qaar qayb baa gubata marka doon la saaro qofka.
Anigu waan ku fahansanahay oo lacagta waa run, xaq baad u leedin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan qof magafaha dadka noocaa ka shaqeeya, qof oo Liibiya idin geeya oo weliba laydin xidhay oo da laydinka reebay, dadka kuwa naaga, dadka magafayaasha ma naxaan. Wallahi ninkii ugu wanaagsanaa weeyaan ninkan ayaad sheegaysaa. Ku soco.
Nin xeeriya waa balaa ugu xeeriyay ha.
Haa. Marka manaale waxa dhacday nin Hargeysa jooga baa noo soo diray qayb ka mid a. Anigu dadkii laba labada kun loo soo diray baan ka mid ahaa. Laba laba kun baa naloo soo diray, qaarna looma soo dirin, naga nala socdayba looma soo dirin oo ma garanayo ku yidhiba.
Kuwii labada kun loo soo diray ma ku jirta?
Waan ku jiray, haa.
Alxamdulilah, haya.
Marka dee wadankii baa nimi, waan la hadalnay, waxaan ku yidhi, Xuseen, lacagta maxaad saddex iyo barhka noogu soo diri weyday? Wuxuu yidhi, saddex iyo barhka walaal, inta kale waan iisoo dirayay, isuga muddo, isuga, hadda doon baa baxaysa, waxba maalin walba nagu yidhaahda. Waxaan ku yidhi, lacag $2,000 baad iska qaadatay, adigu maad khasaarin, annagaa khasaarinay, dee lacagteeda inta kale noo soo celi. Adigu kolleyba labada kun baad faa'iidayso, 3,000 Libiyaan baa qaadan lahaaye, dee labadaadi kun waad faa'iiday, dadka khasaaray waa anaguna, lacagteeda noo soo celi. Waxa weeyaan adigu ninkii muddaan la hadlaynay, wuunala hadlayay, lacagtii iga suga, lacagtii waa igu leedihiin, lacagtii iga suga unbuu nagu yidhaahdaa. Annaguna waddankan iska nimiyo, dee waxa weeye dad iska xalaadaysan baan. Markaa Xuseen wuxuu yidhi lacagtii iga suga unbuuna yidhi, waqti noo qabaan ku nidhiyo. Wuxuu yidhi doonyaan diranaya dadkaasi markay ii galaan baan idiin soo diray.
Xuseen xaguu joogaa horta isagu sidiisaba? Xaguu degan yahay Xuseen?
Taraabulis buu jooga hadda.
Ah, nin Taraabulis jooga, Liibiya jooga, waan gartay.
Hadda waa Xuseen Jawaane la socda hadda.
Marka
Jawaana u fiirsa, haa, oo Liibiya jooga weliba loola ka soo celiyey. Haye.
Haa, waxa dhacday ninkii markii doonyihii ay dad uu diray, dad badan u galeen, kun dee lacagtiina siina, lacagtiina iga suga oo igu leedihin buuna yidhahdaa. Waan la hadalnay, waxa weeyaan adigu ninkii dee muddana wuu noo qaban waayey, wuuna markii dambena adigu maalin dhaweyd waxa dhacday, waan wada hadalnay, waan ismaagnay, wuu caayay. Wuxuu igu yidhi, aniga lacagtaadii balkaale iga soo qaad.
Waa runtii, kaale xagiga qaad bay imanaysaa. Haye.
Haye, marka inan baan lifekeeda fuulay, inan Nafiisa la yidhaahdo, reer Puntland, oo ooyeysay oo lahayd sanadii 8 bilood baa ninkaasi Xoosh u jooga, 7,000 oo lacag uu iga hayaa, imana dirin. Waxa weeyaan ninkaas ka cabanaysa, aniguna waan ka hadlay, dhibkan joogaan u sheegay. Marka anigu Xuseen waxa weeyaan dee lacagteedii hadduu qaatana dee weligeed baa la isdhici jiray manaali. Waxa weeyaan Wax adduunka oo dhan baa la isdhacaa. Lacagteydii waxa weye ninkaas horta waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Hargeysa kowdhe.
Mataqaanaa ninka ma baafisa?
Reerkoodu waa ninka waa nin reer Hargeysa, aabihii Berberuhu mar barasaab ka ahaan jiray oo nin madaxaba dhalayba.
Maxaad u raadsan weyda ninka barasaabka aabihii?
Dee barasaabka Ingiriisku joogaa baa laygu yidhi. Isaga gabadhiisuna waxay joogtaa, gabadha Hawiyaab qabaayo waxay joogtaa iyaduna hadda Switzerland bay ku sugantahay. Iyada qudheeda waan wacay dhowr jeero, mobilkay igu demisay. Mar waxa weye galaad waxaan ku dee ninkaaga lacagtiisii lacagteedii naga sii. Telefoonadu naga qaban waaye. Marka waxaan rabaa inaan dee ninkaas lacagteedu hadduu qaatayna wax weeyaan uu saa ku qaatay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego dhalinyaro fara badan baa jirta oo hadda Liibiya ku sugan oo waxa weeye ninkaas uu lacag ka qaaday.
Qaar kaloo Fara badan uu sii kaxaysanayo.
Qaar fara badan. Marka sababtan imika u hadlayaan idiin sheegayaa, haddaan anigu lacagteedii manaalay sidaa ku waayo, waxa weeyaan dhalinyarada faraha badan ee hadda xooshushka Xuseen u joogta, waxa weeyaan Xuseen dadku wanjalay annagaa ka mid a, dadku lacagtooda qaatay annagaa ka mid a, dadkii uu ciidanka u ballamiyey intuu xilliga badda taagay annagaa ka mid a.
Ayman abti marna inaad ti Xuseen xaguu ku nool yahay?
Waxa weeye waxaan idiin Xuseen walaal Tarabulus buu joogaa Liibiya.
Tarabulus buu ku nool yahay, uu deegaan ku yahay.
Haayo, dadku dira waa mukhalas.
Sax.
Ilaa hadda dadka lacagta uga qaada ilaa hadda.
Xuseenkan gabadha uu qaba ee Switzerland joogta hadda ka hor Xoosh ma kula jirtay oo iyadoo ma soo taabtay xaggaa, ma soo marta inantaa ma taha ee Hawiyaad sheegaysa?
Absolutely, haa, laftarkeedu weeyaan. Hadda tara waxay joogtaa Switzerland.
Ee hadda dhawaan soo gashay Switzerland joogta.
Waka haa, ilmaha yar ku dhashayba, ilmaha yar ku dhashay hadda.
Ah, okay. Aabihii oo bara saabka ah laakiinse oo London ma la xidhiidhay odayga aabihii, inkastuu waayeel yahay?
Oo aabihii lambarkiisa odayga kule waa nin waayeela maaha, laakiin walaal lambarkiisa maan helin. Xuseen waa mataan, walaalkiin Xasan baa la yidhahdaa baa lagu waa macallin, waa laba mataanaa weeyaan. Marka ninkaasi reerkooduna halkan Hargeysuu degan yahay, waa nin la garanayo.
Kiisa ma haysaa Magafahan dadka barnay kalabka ah?
Haa, waa la haya, aniga qalbi saafi baa haysa.
Sawirkiisa aabihii saacaan ahaa ee nin xukuumaddana ku jiray wey.
Haa.
Soo baxday maanay Xuseen beerkaa madow, ninka xaaskiisii ilmo yar u dhalay soo tahriibiyey, isagaa faa'iido laba.
Mise kala saar codtino.
Maya, gabadho meesha isku barteen oo meesha la isku guursaday, gabadhiisina uu soo kaxaystay, maxaa ka rabtaa Xuseen?
Maya, Xuseen waxaan doonayaa in la qabto. Xuseen waxa weeyaan manaaley dad fara badan, hablo fara badan baa sidaas annagu waaban.
Anu waxaa la yaabanay Magafaha lacag soo celiyaan la yaabanayba wallaahi.
Waxbuu xeeriyey weliba sidaas.
Waxbuu xeeriyey, waan taagan anigu.
Waxbuu xeeriyey.
Dee horta dee horta
Wixii la isku ogaa ma xuma. Eeg anu waxa aad Aymanow, eeg, maxaa isku heshiiseen horta? Wax caddayna ma ka haysa heshiiskii?
Ha u ka haysa haya.
Walaal heshiiska dee aniga
Because waxa la isku ogaa ma xuma because of mar hadduu lacag hore idiin soo celiyo, waa nin gobonimo badane, intii ka badnayd buu soo celin lahaaye. Heshiiskiinu muxuu ahaa? Lacagtan inay gubanaysa miyaa mise inaysan?
Hadda soo qorad wixii aad soo qori jirtay.
Maya, lacagta waxaan ku heshiin
Xuseen kan miyaa caloosha weyn leh?
Waxaan
Waa jawaan, wallahi waa jawaan.
Haa, waxa dhacday walaal, maya lacagta waxaanu ku
Waa bini'aadanka waxa ula feedha weyn. Ah.
Waxa weeyaan lambarkan lacagta ugu diray dadka sheegaya waa lambar Telesoma, waa aniga inanta usoo diray, waa la hayaa lambarkiisa. Waxa weeyaan walaal, lacagta waxaan ku heshiinay markuu haddaanu galnana dee inaanu lacagtiisa ku qaato, haddaanu geli weyno xabsi galnana inuu lacagteeda 1000 ka mida naga gubanayo, 1000 ka mida naga gubanayo.
Horta naaga reera goodiyooda la yaabaa wallahi waad iga qoslaysaa. Ah.
Marka lacagta tigidhada iyo kharashaadka waxaasna lacagtiina ka go'aysa miyaa mise taasna way soo noqonaysa?
Tigidhadee walaal, tigidhadee?
Ila markaad soo baxayso soo tahriib kale maydaan soo gelay mar labaad.
Xagee?
Imaad fahmin.
Markuu dhahay waan soo celinaya.
Haa. Dhiilkaa labadan gelin soo maaha.
Haa, tayadu idinku soo celinaya. Mayde wuxuu igu lacagtiina baa idinku soo celinaya markaan haddana mar labaad.
Oslow, sawirkii waad ku ilowday dee. Ka qaad sawirkii.
Marka lacagtii idiin soo celiyey maxay ahayd? Taana fahansiin ba sababtiisa.
Walaal, wuxuu nagu yidhi lacagtiinii 2000 baa idinka gubatay. Ma na maqlaysaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Ha, si fiican haa.
Sax, haye.
Lacagtii 5500 ahayd waxay idinka gubatay lacag 2000 saddex bar baa igu leedihiin. Marka markaan Xamar joogno wuxuu yidhi haddana saddex barka idiin soo diraya. Marka waxa weeyaan saddex barkii nooma soo dirin, 2000 buu noo soo dira.
Ma fahantay hadda?
May maqlaysa?
1500 baad ku leedahay marka 1500 weeyaan se ku heshiiseen, sax?
maqlaysaa? Saan ku heshiinay saa marka waan ka yeelnay waxaan ku saddex barka noo markaan ku 500 wuu noo soo diri waayey. Hadda wuuna caayay aniga habeen dhaweyd. Waxa weeyaan anigu imika waxaan rabaa dee haddii aan lacagteedii waa nin Hargeysa joogo aan garanayo oo faamiligiisii aan garanayo Oo dhammaan locationadiisa iyo waxa weeyaan ilaa reerihiisa, xaasaskiisa, meel kastoo uu ninkaasi joogo waan hayaa anigu kowdhe.
Sax.
Anigana wuu ii hanjabay, wuxuu igu yidhi lacagtaada haddaad bal awoodi kaga qaadi karto kaalay kaga qaad.
Sax.
Marka dee ninkaas waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego inaan horta idin dhicin.
WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp.
Waa la hayaa WhatsAppkiisa, sababtaan idiin soo diray.
Ha, qalbi safi noo wacdee.
WhatsApp uu leeyahay, gabadhiisana waca, adeeradii faamilkoodana wacde.
Lambarka
Waa nin la garanaya, dad madaniyu kasoo jeedaa runtii si marka si loo eego oday caana
Inoo wac.
Midda kale, gabadhiisu laftirkiisu ma gafay ahayd iyana telefonkeeda lacagaa lagu diri jiray, soo maaha?
Haa.
Ina Maxamed aan diray.
Haa. Wuxuu waa reer mooda
Ina Maxamed u dir, ha.
Gabadhiisuna iyana ma gafay ahayd oo akoonkeeda lacagaa lagu diri jiray, lacagaa dhex maray, ma garat?
Haa, hadda Switzerland bay joogtaa iyada qudheeda, waxaa rabaa in barteeda lagu qabto.
Lambarka Absolutely, ha.
Ninkani dhalinyaro fara badan baa sideeda anigu anagoo nool baaban xooshka ka ayaa xilligana laga soo qabtay, qaar baa xabad lala dhacay, hablo fara badan baa ku dhintay.
Dadka tahriibi horta ay dhegaysana adeer, anu horta qof dadka qofka hadduu u bareero tahriib iyo Liibiya maba ka naxo, waayo waa akhmaq. Anu waxaan u aqaanaa qof Liibiya galay, wallaahi akhmaq aan bini aadan ahayn oo xawayaan anu aqaanaa. Runtan sababtana waa idiin sheegaya, ilaa maalintay tahriibta bilaabantay baynu indhaxuma daawanaynay oo waxay nagu cusub maaqo. Haddii la odhan lahaa ma oga dhalinyarada waa been. Balanbal bay soo ogaadeen, niman iyo naaga la kufsaday baanu soo aragnay, silic balanbal baanu aragnay, qaar qurmay baanu aragnay, qaar laqlaqlay, qaar wax walba waanu aragnay. Qofka u badheedhay ah ilaa hadda ku socdana walaal waa akhmaq, maba wax laga naxana maaha wallaahi. Marka walaal waad u badheedhay oo adigoo intaa leeg oo wiil dhalinyaro ah oo sharafta iyo karaamadaa lebaad tahriibtay. Ilahay baa rasaaqada bixiya, maxaa kaa qaldan adeer?
Mayta tahriibta walaal, Soomaali oo dhan baa tahriibtay.
Shanta kun miyaad kaga shaqaysatid waddankaagii? Maxaa yeelay maanta
Walaal shanta kun liman haysane.
Horta biyo cabal, biyo cabal horta.
Shanta kun khasab bay ku timiye.
Horta ximdhe bal oo qasab kuma imanina, waa balanbalkaad u badheedhay.
Oo biyo cabal horta.
Ya.
Yaasi wuxuu taagan yahay dadka dambe ee uu isbaarada u dhigtay Xuseen Jawaan baan ka celinayaa
Ayaan haa.
Ma dhegaystaan waxba iminka si kasta ugu sheega hub ma dhegaysanay.
halaagii ka socdaan.
Qaar baa hadda xidhxidhanaya Xuseen sii socda.
Bal
Markii Soomaalidu waxay u yaqaanaan bilcakis wax sheegidda. Waar waxaad ku tirahdaa waa barwaaqo, waan soo barwaaqoobay, waan soo raaxaystay, taga dhe.
horta
Markaasay waa caqligu kusoo degay fahmayaan.
mayo waxaan Hal mar muud ii dhiga ii gala, waxaan rabaa inaan wax u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Leefafka duubi jira, leefkayga ha duubaan.
Ku soco.
Waxa weeyaan ninkaas annaga dadkii daawanaya way daawanaya, Xuseen Axmed Maxamed Jawaan, dhalinyarada hadda xooshashka laba labada sano u fadhiya iyo kuwa raba hadda inuu khaldo lacag siinayo iyo hooyooyinka ninkaa aaminsan ee uu beenta u sheegayo, annaga waxa weeyaan nagu kaamilo qaata, annaga ka mida dadkii uu khalday ee lacagtoodana qaatay. Ninkaasna waxa weeyaan lacag dambe ha iskaga dirina, ha aaminina, ka jooga. Gabdhuhu weliba aad u dhibaateeya, hablaha ooyaya, kuwa feedhu biyo kaga jiraane Liibiya ku sugan waxa weeyaan, iyo qaar hadda qaar badan oo xabsiya ku jiro intuu isagu doon saaray meel ay galeen baan la garanayn. Walaalayaal ka jooga ninkaa lacag ha iskaga dirina. Ninkaasi waa mukhallas, waa magafe aan ilaahay aqoon. Maalintuu lacagta kaa dirtaa kuugu dambaysa. Marka Xuseen Axmed Maxamed ha laga joogo. Ciddii rabta iminka inay lacagteeda ka qaadato iyo meel kastana waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Ninkaas Tarabulus buu joogaa, waynanu qabanaynaa faamiliyadiisa iyo waxa weeyaan meel kasta uu galana waa ka dabagelaynaa. Ninkaa dad badan baa ku maqan, dhalinyaro fara badan buu laayey, qaar baa uu hadda meel xabsiya ku jira ama dhintay, qaar annaga ka mid a Soomaaliya lagu soo celiyey. Walaalayaal ka joogaan idin leeyahay, lacag dambe ha iskaga dirina, walaa damaanad baydaan ku diri karin, walaa waydaan ku shubi karin. Intaasaan idiin sheegaya. Waxa weeyaan saas ku ogaada. Lacagtaydiina waxa weeyaan anagu waanu ka doonanaynaa insha Allah, sidaanu kaga doonanaba. Nin Hargeysa nala joogo la garanaya oo caana weeye oo nin madax dhalay.
Ha wallahi Reerkooda ku dheganiyo.
May reerkooda gabadhiisuna iyaduna mukhallasad weeye, waxay hadda ku sugan tahay Switzerland.
Lasadan lacagta lafteeda hala dacweeyo kalabada sawirkeeda qofkii haya.
Nambarkeeda iyadana waan haya.
May habay dadkeennan wax weyn baa ka khaldan, ma garat Aymanow?
Waa la haya.
Horta waxaaba khaladaba qof magafa ah oo mukhallasa ah akoomadiisa Soomaaliya ama Telesom ama Hormuud inay sii shaqeeyaan oo uu ku shaqaysto, taasaaba total khaladaba.
Horta may maqlaysaan? Waxa mid baan idiin sheegaya.
Saadkiisii buu isticmaalayaa, uu waafi buu ku dhex isticmaalayaa, adna Somaliland baad joogtaa. Horta waxaa awalan intaadan TikTok imaan aadan saaba halkeenba si sharciyan aad ninkan uga adagtaa beritoole maxkamadda tag waaran soo gooso.
Ha may lambarkiisa waaba
Ko horta waxaaba dacwad ku furtaaba shirkadda, sabab bay nin mukhallasa akoonka ugu fudaydinaysaa inuu lacag isticmaalo oo dad nafa bini aadana ku halligo.
May waan samaynaynaa insha Allah.
Xagga keliya xagga akoomada kala dagaalan, xagga ka soo xanib, kadib faamilada arrinta kale u wareegba ah.
Waxa weeye
Taasaaba haba khaladaba.
Horta may maqlaysaa?
Seeba waxa waxa mukhalasiinaba akoomada isticmaalayaan habay waa akoomadii wadankii, waa shirkadaha wadankii baana markaa mukhalasiintu Ay tahriiblaya mukhalasiinta wax u fudaydinaysaa.
Mid kale ama rabaa inaan
Bay ka qaataan garad waxay rabaan iyagu.
Wallaahi waa khalad in la wada
Haa marka
Khalad absolutely.
dacweeye ahayd oo akoomada la xidho, maxaa qaldan?
Akoomadan saar haddeer kan Xuseen ka bilow, anaana kaa caawinaya haddaad u baahan tahay waxyaalo dheeraada. Qof walow dambana intaa TikTok haa intaa TikTok imaan qof walba akoomadiisa ka Haa, seebuu qofkaasi keed u haystaaba oo naf bini aadan uga halligayaaba adoo isagoo Soomaaliya akoomadiisa
Taasaynu ka shaqaynayna inaynu dabar jarnaba waxii dhalinyarada guraya.
Maya la
joogaanba adduun weynaha caalamka haddii $10,000 soo gasho maanta habnaal iisoo dasho, waa layga daba imaanaya, baaritaan baa laygu samaynaya.
maya
Marka ma jirto adduunka marka naf bini aadana weeye.
Maya xagga Xagga
Taasaynu samaynaynaa horta kow, reerkoodii faamilkoodana waa taqaanaa. Dadka Soomaaliya joogana arrintaa laftirkooda ha sameeyeenba, oo Hormuud iyo Salaama Bank iyo Premium Bank iyo Telesom, Golis intaba halka ha lagala dagaalamo. Qofkaasi ha waayo meel uu lacag ku dirsadaba hadhow. Liibiyana awoodeedu maba laba.
Horta Horta haa, maye, wax weye Xuseen wax rabaa in la qabto, meeshuu jooga lagu qabto, xukuumadiisa la xidho, ninkaas meel kasta waraaqiisa la geeyo.
Xuseen bayna ka bilaabaynaaba.
Kolleyba magafayaashaasi badana xabsiyay ku dhacaan, Soomaaliya lagu soo celiyaa, Yurubna maba geli karaanoo waa winted nimankaasi.
Yaasiina, waxaa ku daawanaya 3000 iyo dhowr boqol oo qof. Way og yahay hadduu hadda hoos jooga ha soo qabsado, haddii kale akaawmadiisa freeze lagu samaynayaa, lacagta ku jirta laga soo gurayaa. Xuseen iyo gabadhiisa Switzerland joogta labadaba waa la keenayaa. Dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed hooyo goblantay.
Maye haa dadkaas
Ha Yaasiin, waxaan ogahay guryo la xaraashay, hooyooyin masaakiin oo waxba haysanin oo tamaandhada ku iibiya Hargeysa iyo Burco ay guryahoodii lacagtoodii cunay Xuseen. Wallahi anaa kuwo fara badan oo masaakiin inta waxoodii la cunay dadkii uu baabiyey.
Aad iyo aad mayo
Marka ninkaasi wax laga qabtay iyo kuwa lamidka ah, keligii maaha, kuwa lamidkee dadka dhacay ee baadhay iyo kuway qabaan inta Yurub geysteen naagahoodii, dadka hooyooyinka masaakiintana dhacayaan moogtay. Ta usii darni waa taa gabadhiisina jalaatay ku cuntahay Switzerland, hooyo maskiinadana wuxuu rabaa inuu lacagteeda cuno.
Haa haa Wallaahi hooyooyin badan oo soo dawarsaday oo soo ururiyey oo baadiye tegey oo berri tegey oo waxa weeyaan xaalad aad u xun ay qabsatay oo lacagtoodii raba aayar inuu iska cuno, adduunkana ku noolaado, mustaqbalna weliba raadiyo. Waxa weeyaan aniga ninkii weliba lacagta ii soo diray, ninkii 2000 noo soo diray, Hargeysuu joogaa ayuu joogaa. Waxa weeyaan ninkaas kolley waa qaraabo ninkaas, waxaan u malaynaya inuu ninka akoonkiisa hayay yahay. Waa ninkan, isagana lambarkiisa waan hayaa, waanan idiin soo diray.
Yaasiina weedhe, waxaan rabaa inaan ku yara weydiiyo wax yar. Diilkan uu ka shaqaystay isagu ma ninka carabkaabuu la heshiiyay oo khidmad ku leeyahay miyaa markuu lacagta ka qaado, mise lacagta isagaa qaadanaya?
Isagu walaal maya, waxa weeyaan lacagta horta isagu ninka Liibiyaanka ah adigu ilaa lacag laba iyo badh ama 3000 gaadhayso ayuu maxay ahayd qaadanayaa. Lacagta Soomaalidana aduna 6000 buu ka qaadayaa. Waxa weeyaan
Masaakiin Walahi soo qabta.
Saddexna isagaa qaadanaya. Waxaa soo qabataan inankan isla soconay, Abubakar Axmed, inanka ugu qoranta soo qabta.
Abubakar waan iga soo qabtay.
Abubakar.
Haa.
Kan
Abubakar ma keenteen? Abubakar Axmed ninkan waa isla soconay, isagoo nin reer Hargeysa, bal isagana La isku tiim baanu ahayn, ilaa iyo dadkii isla socday baanu ahayn badda ilaa iyo xooshashkii ilaa iyo Xamar ilaa iyo Hargeysa.
Sax.
Kor haa, kor u wada dalac. Okay.
Ilaa iyo raqam ilaa iyo raqam sigiskii, raqamkii sigiskii.
Abubakar oo kamarada furo, soo dhawow.
Haa.
رقم 6 تاتورا. Asalaamu calaykum. Waad wada salaam horta.
Haa, raqam six team
Salaamullah Abubakar, soo dhow.
War aad baan u wanaagsan walaal. Intaa horta Yaasi sheegay anuuna hoostan ka daawanayay, wax aan xaqiiqa ahayn iguma jiraan horta kowdhe.
Bal Abubakar, adigana kamarada wejiga fura bal. Aan ku aragnay. Magafayaal baan ka baqan lahaa inay noo dhuntaan. Furo.
Maya, maya.
Anagu magafeelmaniheen.
Idinku ma tihiin. Bal walaal, wiilal yaryaroo sidaa u qurux badan baa tihiin, maxaad taariib u gashaan idinku?
Anagu
Mid walaantii horta xanuunsanaysaan. Dhalinyaradii kale soo ku
Walaal
May lacag baanu doonaynaa manaale.
dhamaaday meesha.
Dantaana tiri tahriibe.
Inaad wallahi wadankiina way ka shaqaystaan bay ahayd. Ha.
Dantaana tiri tahriibe walaal kowdhe.
Haye.
Marka ninkaa Xuseen horta anigo markii horeba waxaan islahay de nin wanaagsan oo weji wanaagsan aan kula kulanay buu ahaa, si wanaagsan noogu shaqeeyey, xooshna geeyey, badana geeyey, laakiin de xaggii dambe naga xumaaday ninkii.
Danta iyo Libiya balanbalka iyo hoogaas weeyaan, magafa fiicnaanayaan maba garanaya. Haye.
Marka adigu ninku baawul khiyaam nagu sameeyey baddi markiina la geeyey, adigu xaaladda nagu dhacday Yaasin weyda ka warramay in nala qabtay, in ciidan naloo dalbay, ciidankuna eryadeen, dhibaatadaasoo dhan inaan marnay. Kolle waa intaanana waan dhegeysanay, isna uu idinka warramay.
Adigana shantaa shanteedu kaa qaaday miya?
Aniga lacag 5500 iga hayaa, lacagtii soo celiya waa 2000, waxa igaga maqan waa 3500.
2000 waan goosanayaa buuri. Markaa imika already waxa laisku fahmay inuu 1500 imika noo soo diro, 2000-na ay naga go-aan bo anagu garon anagu qaadanayba iyo anagoon dooni la saaro waxba aan nala qaban.
Adna ma habar jeclun baa tahay, in adeer?
Miyi anu habar jecla miyi.
Yaa tadu?
Anigu nin Arabaan anigu.
Nin arabaad, sax, oo aan gartay. May, wallahi horta dhalinyarada iyo dhalinyaradii wadankeenu, weliba dhalinyarada waqooyi joogta, meesha way ku baabaaday wallahi, way ku qaar la laayay, qaar jeelasha ku jira sidaad sheegaysaan, kuwii yimid xitaa qurbihii yimidna meelahaasi wada bilaa sharci ku yihiin, wada silc iyo balanba lagu dhamaaday. Ilmaadeerayaal, intaad iska wacgelisaan oo aad waxaan isku sheegtaan, wadankiina geliya, waxba ma jiraan meelahan. Balan bal idinku rafaadka idinkoon sii marin baad rafaadka jeelasha waxaa ka sheegay.
Maya, wixii horta qoran Wixii qoran dhanka Ilaahay bay ka qoran yihiin.
Soo aragtay indhihiinaad ku soo aragtay, maanta idinkama warramayo.
Wixii nagu dhacay horta calaf bay ahaayeen in naga soo celiyey Liibiya. Anagu dadaalna maana yareysan, xaafadaydan lacag nooma yarayn kowdhe.
Waaye.
Ninkaasi laakiin hawshaa uu nagu sameeyin baa dee aanu aad uga xumaanay. Isaguna dee nin la aamino Liibiya jooga, tolnimana aanu aamino, dee nin Hawiyaa maalinka waanu tigi karno maanta mabaana calacalay wax odhan nin baad ku gashan Hawiyaa. Marka hore wax baa idinka dhacay soo doonida ka yeelay.
Laakiin ninkan waxa islaydaan waa in adeerkiin, in adeer ma yaqaana ma gafee.
Haa, de may, marka meesha la joogo sideedaba Liibiya dhexdeeda marka la joogo, nin waa haybbaa, waa la is hayb soocaa, haybta nin walba haybtiisu raacaa. Marka ninkaasi waa nin saasa xaal lacagteedii dee saasuu ku qaatay, mobilkana nagama qabto badanka.
Ah, okay. Hadda marka muhiimadda waxa weeyaan ninkaas inuu ogaado lambarkiisa. Horta waa idin wacaynaa hadda, waa wacaynaa isaga, naagta waa wacaynaa, bal waxaynu kala kulanaa inuu eegaynaa. Ina Maxmed, ma joogtaa? Ina Maxamed, ina Maxmed ma joogto. Qalbi saafi.
Dhalinyarada soo dad baa waxay soo qorayaan Sacad Muusaan mukhalisiin magafayaasha maxay ahaayeen? War Sacad Muuse nimadu waa tunagu khalday ba anagu Sacad Muuse maana moodayn ba inay wax dhacaane.
Ya.
Yaasiin meel kasta way joogaan.
Sacad Muuse moodaynin wax dhacaana. Base wax wax ma dhici karaan.
Waxay Waxay maalintaan lacagta ku diraynay baa xaafadeeda waxaan ku yidhi ninka ninku waaye bay nagu dheheen. Saan ku yidhi dee hooyo, ninku waa nin Sacad Muuse ah. Sacad dee waa wasaaraddii maaliyaddan ku yidhi hooyo, wasaaraddii maaliyadda weeye ninkan.
Hooyana dhici waayo ku ninkan waa nin Sacad Muuse wasaaradda maaliyadda.
Waa nin dee lacag Haa, waa nin wasaaraddii maaliyadda ah baanu nidhi. Lacagtaas waxay ka dhigan tahay inaan wasaaraddii maaliyadda ku shubnay.
Iska dhaadhicisan waaye isaga qalbi saafiga. Okay, Nabi Maxamed haddaana joogin inaga dejiya dee kaale qalbi saafiga.
Sacad Muuse qaybta Muuryaana.
Ama Manaale, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo wiilasha.
Haye.
Fiiri, wadankii waa joogtaan, ninkaana dadkiisa iyo ehelkiisa waa garan kartaan, waana soo noqoteen idinkoo nabad qabaan, nabad qabtaan. Marka maxaad idinka wadankii iyo wadan dowlad leh iyo nidaam leh iyo maxkamad iyo system iyo qabiil ahaan ee ninka aad garanaysaan, maxaad ugu dacwoonaysaan? Maad si toos aad ninkaas sharciga ula aadaan oo nambarkiisa, akoomadiisa, wixina waa haystaan cadeynahe iyo codadkiisa iyo sawirkiisa.
Libiya joogaa balaagow, dee ninku ma joogay.
Maya, Libiya soo joogaa, hooyadii iyo ehelkii, walaalihii, ummadii o dhan baa waddanka joogta, soo maaha?
Kale haa, reerkooda.
Hadda fiiri dadka horta aniga
Xaaladda maaragtay ninka Liibiya jooga xaafadooda uma tirsana, dhanna uga tirsan yahay, iyagu way la ogyihiin arrintii magaranaysaa.
Hadda fiiri wax yar
Iyagaaba lacagta u qabtee.
Lacagaha
Oo hawshan uu ku
Akoonka lacagta mayne.
Lacagahaba iyagaa u qabto, ninkan way ogyihiin in xaaladda ku jiro, laakiin marka lacag lagu yeesho.
Abukaro, dhegeyso, inaad horta dhegeyso. Mid waa ku saxantay, ninka waa run waddankuu ka maqan yahay, laakiin ninka waalid baa dhalay, dad buu ka dhashay, deegaan buu ka yimid, nidaam baa ka jirto, akoomadii shaqaynayo, qaabkaa wax u dirteen baa taqaanin, qofka mas-uulka ahay oo lacagta idin soo diraa taqaanaan. Dee wixii oo dhan waa la heli karaa, raadkiyaa la heli karaa. Marka dadka annaga waxaan diidanahay qof aanan raad la helin waa la raadin karaa, international waa lagu raadin karaa system oo page-ka iyo media waa loo isticmaali karaa, laakiin qof raad leh oo wadankii ku nool oo qaanuunkii iyo systemkii iyo proof la heli kara, caddeyn eh, oo xataa qabiil ahaan waxa waaye loola dhiilgarayn karo iyo odayaal iyo si dhaqan eh, sababta ay idinka ugu baqaysaan ninka aad yani sharci ahaan iyo nidaamkaas aa ula tiigsanayn maxay tahay? Taasaan rabnaa inaan ogaano.
Maya, hawsha waan ku jirnaa, hawsha waan wadnaa, laakiin waxaan rabnaa inay Somaliland ogaato, nala ogaato hawsha.
May haddaad halka timaadee Yaasiinow, qolkani viewers badan buu leeyahay. Suldaamadii baa inoo joogta, Oosil baa jooga, inaan wada joogna. Insha Allah wixii ummadda dhibay waynu ka qabanaynaa kulligood, sheekh iyo shaydaan haa.
Absolutely, aad iyo aad.
Way wada duubeen sawirkiisana, way soo saarayaan hadday surmindiya soo wada dhigayaan TikTok oo dhan. Horta waa lagu wareejinaya, taas waa qodob.
Marka anaga laba midun bay noo noqonaysaa niyow.
Haye.
Horta annaga laba mid bay noo noqonaysaa.
Abubakar
Annagu rag waxaana dhalinyaraayo rafaadka soo marin og. Laba mid bay noqonaysaa. Nin lacag noo soo diray uu yidhaahdaa, nin lacag 2,000 noo soo diray, anagu maanaan garanin ninkaas lacagta isagaa noo soo diray, ninkan baa soo wakiishay. Ninkaas imaa inaanu sifo sharciya waxay kaga helno, sharciga kaga doonno iyo sifo sharci darra, labadaba baan kaga helno. Annaga nooma kala socona. Haddii aanu sharciga kaga weyno, sharci darradaan kaga helna, annaga gacanteeda kaga qaadanna.
Heedhaa.
Hadduu Ilaahay radhaa. Xuseenna waxaan u sheegayaa, ninkaad maabtiga tiin, wallaahi inaan been ku dhaaranayne, dhinac kasta midi baan ka gelinaya haddaad lacagteedi less than weekan haddaad ii soo diri weydo, wallaahi wana dhaartee.
Dhiiga isku galan, dhiiga isku galan, laakiin hal xidhxidha reerkooda.
Lacag baygu ma yara, lacag baygu ma yara. 17,000 oo dollar baa feedhahaygan ka go'ay.
Abubakar waa u
17-kaas 10 nin baa, 10-ka nin baa la bixinayaa, hal nin baa la qaybsananaa wallaahi. Hal nin 10 nin baa
May halka haddaad soo dhigtid.
Mee wuuba haystaa.
Way social media ka adag, iska sug.
War yaanu midi la dhicina, lacagtiisa iska soo dir.
Waan ogahay.
War ku soo celi Manaale, wuxuu dhahay 17,000 baa laga qaaday. 17,000 se lagaa qaaday, Abubakar?
Waa laga qaaday.
Waayo.
Magafa soo magafada.
Waayo, soo magafiis xarmaan soo maray.
17,000 leen dhan baa ku geli kartay ama business ku samaysay.
May Abubakar iyo Aymano, horta waa horta haway tahriibkan rag baa nimanka dhalinyaradana waan fahmi karaa, ma garat? Oo wadankii marka rag la yahay, ninku markuu weynaado uu dee 20 jir gaaro, wadankiina ay camal la'aana ka jirto oo
Waryaa magaciisi habar yar Abubakar, waxaad ii weydiisaa inaabtigan uu leeyahay waan dilaya, ma inaabti aan shaqo iyo shaqal ku lahayn ba adadii naabtitii miya?
May Waa ninka lacagta noo soo diray weeye, ninka lacagihiisa haya weeye.
Haa, waa ninka Lacagiisa waa haya, kaas waa kale.
kale. Marka
Xaruntu ka shaqeeya Somtel, xaruntu ka shaqeeya Somtelshana, ninkan Somtel buu ka shaqeeya. Xaruntu ka shaqeeyana anagu waan soo baadhna, waan ogaananaa inaad arrintaan ceebi dhicin, adna jidhkaaga waxba ka go'in, shaqadaadaad waxba yeelin. Ninkaa Xuseen waxaa ku tira raggan adaa markii horeba dhiiqadii geliyo 2,000 iga diro, akoonkayga ka diraya, dee raggaa wax xooga iskaga baadi doon. Imaa way noqon weydi taa, annaguna wixii Ilaahay naga kaa siina kaa qaadanaa, ama sharci noqoto ama sharci darraa noqoto.
Kaa lacagta qabanaya makii lacagta ku dhacaysay joogay Hargeysaba u qabanaya lacagta?
I don't know. Eeg, waxaa jirta, eeg, qofku iminka maaragtay lacala iminka adig Xuseen qof aan anigu adu maad ii soo diri kartaa iminka lacagan Xuseen kulahaa? Adu maad ii soo diri kartaa?
May.
Maya.
Sababtu lacagta igu soo diray maxay tahay markaa lacag 2,000 igu soo diray?
Isagaa kugu soo dhiibay dee.
Maxaa soo xidhiidh ma laha markaa qofkii?
Waa xidhiidh, yes, waa xidhiidh.
Ha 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 ha, qasab qasab.
May, haa, maaha.
Way isla shaqeeyaan Way isla shaqeeyaan bay ka dhigan tahay, way isla shaqeeyaan.
May, eeg. Wayna noqon kartaa. Eeg, horta wiilkaas haddaad ku haysataan Somteesha ka shaqeeya ee aad jeedaan ay ilmaabtigayin weliba xarunta Somteesha aad sheegaysaan, haddii ay noqoto sababtu lacagta idinku soo diray, laba siyaabood buu idinkaga gorjoogaayo. Ninkaas horta waxba umaydan dhiiban, keliya lacag buu idiin soo diray. Wuu odhan karaa lacagta waa laigu soo hagaajiyey, inamadaas siiya buu oo yidhi. Eeg, waxaad af ku leedihiin, eeg, may way noqon kartaa.
Ma
Eeg, anigu hadda labadiiniba way dhexdhexaad baa idin yahay, ma garata? Wuuna noqon kartaa inuu la shaqeeyo.
Eega, isagu wuxuu kuula hadlaya si caadiya dee oo caqlina.
Hahe, dhanka negativeka ha idinkoon ka eegin, dhanka positivekana aynu ka eegno, oo idinka laftirkiina waxba idinka maqan oo laakiinse inankaas laftirkiisana waa la xaali kartaan, waad la hadli kartaan sifo wanaagsan. Haddii uu idiin soo marana waa raganimo, haddii kalena dee sifada sharcigaad ku kala baxaysaan. Laakiinse markiiba ha ku jaaj garayn xagga inuu la shaqeeyo isaga. Waxaaba dhici kartaba inuu isagu oo yidhaahdaba war ragga lacagtoodii keen, wadaduna isagu yidhahdo iga sii bixi, oo isaga xitaa laftirkiisu uu dulmana yahay.
7 bilood Lacagtan macquul maaha inaad 7 bilood baan lacagtan suganay. Wixii inaad dadku sii jiitamaanna waa la isku foolxumaanaya. Hadalkooda dumar iyo laba lagama dhigo.
Waan ogahay, laakiinse Abubakar waxaasoo dhan ka fududayd awowe. Eeg, maadaama aad risiidadiina haysid, inankaasna lacagtii soo diray, intaad maxkamadda degmada tagtid aad waara laga soo qabto, maadaama ninkan horta waa nin caana, aabihii baana la garanaya, waa nin xukuumadda Somaliland boosas muhiimna ka soo qabtay wey ninkan aabihii oo haddana qurbaha jooga, waana dad madaniya oo la garanayo oo maanta laydii soo qaban karo, oo maanta xitaa dee qofka haddii la waayo hantidiisaa la dhaxlaa, hantidiisaa la xaraashaa, xitaa maxkamaddu saasay ku xukuntaaba. Muhiim maaha isaga inuu joogo, keliya wax walba caddaynteedii markaad la timaadaan oo xeerlaalinteedii bahalkaysaan waa laydii soo qaban karaa. Waxaaba dad aan la aqoon oo jini insi waxay yihiin scammer intay lacag ka dhacaan boqol boqolaal kun oo dollar ay la'aba, idinku waaba roontiinba, waxna waa laydii soo celiyey. Maxaa la yidhi, qof haddii ushaada qof aad taqaana ushaada loo dhiibtaa, nin la garanayo, reerkoodii la garanayo, hooyadiina la garanayo, maanta in abtigii rum aad si wacan u taqaanin, adigaa hadalka ka hadlaya baaba lacagtiina idinkaga maqantay, nin iyo xoolihiin ilii aragti baa ka dhaxaysa. Runtaa fiicane TikTokan intaad iyo halkan intaan layska badaayaba already Isaga beritalada ka bilaaba akoomadiisa, horta weerar ku qaada. Secondly, sifo sharciya qaado, hantidiisa ha laydin xaraasho. Wayba fududahaba sheekadu, laakiin inanka
Mid kalean ogaa ku darayaa. Horta haddii social mediaha yimid Abukar iyo Yaasiin labadiina waxaan leeyahay definitely wiil la soo xidhiidhaya. Waran baa ku taagan wejigiisa iyo sumcaddiisa dhulkay gashay, kun jeer baa la duubay.
Talabaad, su-aal kalaan rabaa, su-aal kale ii weydii. Akoona Somaliland mid lacagaha ku darteen?
Haa, Telesom baan ku dirnay.
Okay, Telesomta ma tagteen oo lambaradii ma qaadeen?
Asiidow.
Maymaana tegin.
Taa maxaa u samayn weyday? Dadka jooga wadankii lambarada qaada.
Yani sidee?
Nin baa waxaa sababtaan ii sheegaya, nin baan wax ku heshinay, lacagahaasuu yidhi lacag ii soo dira, lacagtii dhin noo soo celiyaan kula heshinay, akoonadaasaan ku dirnay, noo xaniba nooga qaada lacagtaydi dhe dhaha, dhinac walba ka mara.
Sameeya Yaasiin oo
Waan ka maraynaa manaarey.
May waaniga idinaaba
Haa, dhinac walba inaad xaniba akoonada, maxaa qaldan?
Qof magafa ah oo naf haligaya Ha, may qof magafa waxaa ligayaba
Hadday lacaga ku jiraanna waa laydinka soo saarayaa.
50 cent yo.
inuu akooma sii haysto, waddanka kusii shaqeeyaaba khaladaba.
50 cent. 50 cent Xuseen yaa weeye?
Waa Sacad Muuse.
Xuseen waa Sacad Muuse.
Xuseen waa Sacad Muuse mayide. Xuseen waa ninka dhacay soo maaha?
Waa ninka dhacay, haa, ee Liibiya jooga.
Hadde Xuseen nambarkiisa dee lacagaaba dhex taala Somaliland, lacag badan baa dhex taala.
Haa, soo ninka kulaba ma aha.
Hadda Iyagii baa iyagii baa nala fahmay intaa.
Waxaad samaysaa qalbiga lambarkiisa Hadda noo wac ninka bal.
Ma de ninku Liibiya joogaa, maxaa la wacaa?
Kiisa la wacaya dee, WhatsAppka laga wacaya.
Dee WhatsAppki ma qabanay, anaa wacay, anaa hadda wac, WhatsAppki ma qabanay, Sultan.
Ma qabanaya miya? Okay.
Ha.
Ozil.
Naagta wac.
Aymano. Aymano, halkee joogtaa?
Naagtiisa wac. Naagtiisa wac, Oslo.
Iisoo dira naagtiisa, iisoo dira.
Adna WhatsAppka kan iga soo qaba marka.
Ayman, Hargeysay joogaan Oslow wiilashu.
Naagtiis watanaa wadaada Hargeysa joogta horaa fududaa baashaan inaa mar hore noo keentaan bay ahayd idinku laftirkiina.
Fiiri, nin 17,000 laga dhacay oo 1500 u xanaaqsan. Abubakar oo cajiibaa taa horta, saaxiib.
Meeqaa loo soo celiyey? Meeqaa loo soo celiyey?
Wax loo 2000 baa loo soo celiyey, 17,000.
2000 baa la socday.
Samra de wuu samrayay, muxuu sameeyay? Dalbuu mooday miskiin.
Hadda waa cajiib hadde toban iyo toddoba
Maga qaadatay lagama soo celin karo dee, Liibiyaan baa qaatay inta kale, fahan.
Inta kale waa tagtay, inta kaleeto waa lagu dilay xataa, waa lagu dhibay, waa lagu dhibaateeyey xataa.
Oo se loogu dhigi, waa lagu dhigi hadda inta kale Liibiyaanka baa qaatay, iyagaana tagay oo baxay oo lugooda kusoo taariibay.
Lacagta meel lagu geenin moogta, lacagta wuu hayay, kaash ahaan buu haysto, akawnadu ku shubtee. Haddana akawnkiisa lacag baa ugu jirta moogta, hadda akawnadiisa lacag baa ugu buuxda. Sharcigu ha shaqeeyo, ha uga soo saara lacagta wiilasha.
Waran.
Soo Osil maaha dee, haa, sharciga.
Maya, iyagana gudbin, iyagana gudbin weli.
Horta nimankan moogtahay magafayaasha eh oo lacagahaasaan u dhacayo, ayaga dhan moogtahay waxba kuma dhex jiraan, waa turjubaaniin keliya. Dadkay iskeenaan websayada iyo balaayadaasi waxaa iska buunbuuniyaan, dadkay soo xareeyaan, lacagahaasay isdaba mariyaan, akoomey ku shubaan, ayaga qayb bay ka qaataan, dadkay dhacaan, carabtana u dhiibaan. Marka dambena way dhibaateeyaan dadka, magacoodana way xumeeyaan, reerkoodana way xumeeyaan. Wax badan oo ku dhex jiran malaha nimankaas, waa wada fakri, ayaga dhanaa nolosha ka dhacsan. Haddaad aragta magafayaasha qaarkood nolosha ay ku nool yihiin waa deen, wallahi alcadiim, deen bay deen ku gudaan. Qof bay soo kaxaynayaan, lacagtii waa ku go'eyso, qof kale ay soo qaadayaan, been bay u sheegayaan, lacagtii qofkaas kale kusii dabarayaan wixii kaleeto, processada kaleeto. Marka dadka pages-ka loo soo dhigayo ama TikTok loo soo dhigayo, mar walba lagu la dhahayo anigaa leenka kuwa hayna, soo bax gabarey, soo bax wiilow, soo bax saan soo bax, ay ku quusanaynin dhibaatada wiilashan iyo Soomaalida kale ku dhacayso. Walaa lacagtiina halkan ma maraysaa. Ninka idinka dhacaya nin wax ku dhex jiraan ma ahan, waa asaga mid kaloo.
Maya, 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 waxay ahayd horta fiiri Abubakar, hadda Abubakar iyo Abubakar, adigu meeqaad u dirtay?
Abubakar wuxuu noo sheegay.
Anuu lacag 500 aan u diray.
Abubakar hour sideedaa ku dir, waxaad dirtay iyo maxaa loo soo diri waayay adig?
Rasiidkii weli maan soo saarin, laakiin akoonkan waan soo saari karayaa, isla maanta soo saari karayaa.
Ayman u soo dira, Ayman, insha Allah.
Maya.
Ayman baan soo diray.
Dee haa, waa inaa adigana, waa inaa adiga cadimaha laftirkiisa wixiina isku number noqdaan waaye, moogtahay, labadiini laba nin oo dacwadaysan oo galkiini dacwadda la qoray camal.
May, rasiidkii labadii kun ii soo diray iyo shantii kun iyo shantii boqol aan u diray, waan u diray Ayman.
Maya, waan Sidadii
Ayman ma lagu kugu soo diray?
Anaa u diray adoo already ah. Maanta marka casar bacda imika casar, salaada casar baa lagu jiraa, waxaan tegayaa xarunta Telesomta, waan soo daabacanaya statementka, anaa soo dirayaa.
Marka.
Ani laba line oo Maraykan ahaaya oo 15,000 ah.
Telefoon laguma shubaayo, cash waa.
Tabeebe ana afar layna hayaa tabeebo. Tabeebe haddaan laba keento, haddaan laba keento afaraan keena saaxib.
Meeshaan lacagaa Taraagaan waa iska dhigaa saaxiibo saalaxo.
Afaraan keena saaxib, waa ogtay uwaas.
Maan taraagan waa wareeriyey.
Sanad iyo labo.
Biisiyaalaan bahayaa.
Horta kow waxaa ka bilaabe 50 Cent ya Maraykanka keenay xayeysiin ahaan, ma fahanti? Ha, 50 Cent wuu soo hadlayaa.
Gabdhaha lacagta biisiyaalaan bahayaa Maraykanaan biisiyaa.
Ha, 50 Cent wuu soo hadlayaa markaas Maraykanka si nabad qabta.
Ozilo bal Caymarow bal kamar inankan inaabtigii ee Somtesh ka shaqeeya maxamsana?
Ha.
Okay, de haddaba nimankan Oslo de lacagtoodii ma Hargeysa taalaay, may ba maxaa
Nimankan waa jira, nimankan alaab baa siinayso gara garan.
Nimankan way wax badan ninkan.
Maya, daawo wixii garan
Inaabtigii rumaa joogo isna manager dhane, isaga ma la xidhiidhay ninka lacagta idii soo diray 2000?
De isaga waxaaba nagu leeyahay anaaba ninkaa lacag ku leeyahay.
Yaasiin, lacag baa ku jirta accountka, way buuxdaa, lacag badan buu hayaa.
Anaaba lacag kule buu igu yidhi ninka aad sheegayso.
May haddaba Xamse weli sheekadani way dhowdahay. Horta akoomadiisan Xuseen iyo ninkan Xamsaba, Xamsena dee haddaad la xidhiidhaan wuu idi caawinaya, ma garat? Waana nin la garanaya, waana lala hadli karaa.
Niyo Dhegeyso niyo, aabihii ninkan ma nool yahay, Xuseen?
Ha, uu nool, Ingiriisku joogaa.
Nool, Ingiriisku jooga.
Ee ade hooyadiina?
Haddaynu Way noosha, haa, Hargeysa joogtaa.
Hooyadiina? Halkee bay joogto? Hooyadii maad hal maalin liinta siisaan si sharciyeysan?
Hooyadii waxaa ka boobay hantidoodii baa taalle, hantidooda xitaa loo xaraashaya, soo moog hadday xeer la'aanta tagaan inamadan.
Yaa.
Hantidiisa loo xaraashaya Xuseen, xitaa wuxuu codso hanti la xitaa hantida hooyadii ama aabihiisa la xaraashaya oo lacagtooda laga siinaya.
Anu wanaag Anu wanaaga ma aqaano day, walaahi bilaahi tala wanaaga ma aqaan. Aniga haddii la dhaco hooyadaa hadday 90 jir tahay, sariirta saaran tahay, I don't care. Waxa hooyadaa baa xabsiga gashanaya. You, I need my money. Ciyaar ma ku jirtaan hor dadkan waa aad baa u jilicsantihiin ba alla kada alla waa eed no bada. Aniga everything haddaana guriga degan yihiin gubinba saa lacagtiisa ku helo.
Oo 90-ka xitaa dhulka baa ka taagay.
Way imanaysaa, way imanaysaa, waxaasoo dhan way imanayaan.
Waryaada.
Iskaga hadhi maayo.
Abti wallahi dalaqsi xabsiga geli. No way, wiil fiiri inaa ninkan ina abtigiisa xitaa ka dacwe haddaad hooyada xitaa ka dhacaysaa, waaridnimo uga dhacaysa. Ani waxaan ka wadaa, aniga waxaan ka wadaa muhiimadda warkayga waxa weeye ma aha inaa hooyada taageergare kule, laakiin any dollar aad lacagtiina ku heli kartaa waa inaa garaacdaan, aan ka ahayn inaa nafsad bini aadam kaw siisaan, ma fahmaysaa? Laakiin wixii mataqaanaa hadda Xuseen Axmed Xuseen Jawaan Rabbi tolay oo kale, wiilow dhalo oo kale, haddaa aragtid oo kale daronyaasa xusul baa saas ugu qabanaysaa, laba jeer baa bugbugeynaysaa, feer baa caloosha kala dhici. Waxaas taas waa caadi, waa la ogoli, xeerka raganimada ogol.
May, inagu ilaa inta lacagteeda ka helayno. Si kastay noqoto
Lacagta qaab walba waa ku heli kartid samee.
Maya, laakiin walaalkiisa joogubu dhahay baa.
Nambarkaana teeda kale, nambarkiisan lacag badan baa dhex fadhida. Kan hadda lacagta ku dirtay ma aragta oo 2000 nin kaga soo celiyey? Lacag badan baa dhex fadhida. Sawirkiisa horta sugaan soo saara. Aawe, waa kana Xuseen Kuus, aaway?
Ayman farmasiiga yaala Hargeysa ku yaala mayagaa leh?
Ya.
Reerkooda farmasi bay leeyihin soo ma Hargeysa ku yaala?
Isagaaba haysan jiray baa layidhi, haa.
Ah.
Laakiin xarfaanta ayagoona Libiya tegin maa lacagta laga shubtay.
Tiimur way shaqeynayaan. Ma waa lasoo way soo baxay, way ka yimaadeen iyagu, waxaa laga soo tarxiil dowladdaa soo qaaday way soo jabeen.
Waa la soo celiyey Xaaskiisa in adeer nambarka internet kuma jirto. Okay, waa kana.
Mar haddaa Libiya tagtay lacaga badan isku dardaraa mafahant.
Way optionka hadda la haysta waxa weeye tabeebe.
7 bilood oo uur ah, 7 bilood oo uur ah, 7 bilood oo uur leeyahay.
Abu Juwaan kan waa miya?
7 bilood oo uur ah.
Ah, Xuseen Jawaan waa kana.
Ozilow, Ozil. WhatsAppka iga qabo bal. Xamse, Xamsan soo helay, Xamsan ismaqalnay.
Maxaa soo qoran?
Ah.
Bismillaahi araxmaan raxiim ya.
Abu Juwaankan meeqaa ku maqan?
Jawaankan.
Xamse Jawaan.
Xuseen.
Ummadoo dhan buu ka cunay, boqolaal kun baa ku maqan kuley.
Si marka Libiya joogaa miya, Tripoli?
Xamse waayo.
Tiimurdi waa shaqaynaya wallahi bilahi dabagalku maasha Allah.
Tabe meeqa ku gadaysaa saaxib labada fiise ya?
Ma wallahi bilaa inaan farsamadan bilaabo waa qaar inaan idhaahdo waa boorsaan ku qarinaya isku qaada boorsada raqiis waa.
Lacagta inta Sheeko kale noo haya, laakiin tabeebow foomam baan qaadan.
Walaa Soomaali haddaa dhahay Xataa haddaa dhahay xataa boorsaan ku qaada kaarigooda geena lacag ogolin ogdi.
Waa Ingiriis. Soomaalida waa inaan kuu sheegaya, dhegeyso, foomamka
War Xamse, waa ku salaam, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haddee waxaa noo timaaday, haddee dacwadana noo timaaday oo uu wato Yaasiin Maxamuud Isaaq, ka wato Xuseen Axmed Maxamuud ka wato.
Maxaa tiri?
Yaasiin Maxamuud Isaaq wiil la yiraahdo Yaasiin Maxamuud.
Haye.
Oo wuxuu ka dacwoonayaa Xuseen Axmed Maxamed oo lacag ilaa iyo mataqaanaa $5,500 oo u diray kala maqan tahay, adiguna aad wiilkii aad ilma abti u tihiin, ilma abti ah tihiin.
Ilaatisee. Hay.
Muxuu yahay? Maxaa isku tihiin adigu?
Waxba isku weynayeen.
Maxaa kusoo dhexgeliyay arrintan oo lacagaha ugu soo celcelinaysa dhalinyarada marka?
Waxaad doonaysaa marka?
Maxaa kusoo dhexgeliyo lacagaha ragga ugu soo celisa marka daadan wax
May dantaada ii sheeg, dantaada.
Dantaydu waxa weeye inaan ogaado, waxaan doonayaa inaan isfahanno Yaasiin Maxamuud wiil la yiraahdo.
Adigu maxaa ka socota horta ii sheeg.
Aniga waxaan ka socdaa xagga Yaasiin baa ka socda.
Yes, markaa waa kuma?
50 Cent horta waxay fahansiiya horta.
Bal Yaasiinka, Yaasiinow, dee ninkan waa ninkan ladeen lacag buu noo soo diray, waa Xamse fahansiya Ozil haddaba dee.
Kan waa
Maya, horta aniga Ayman buu Xamse ii garanayaa. Waxa weeyaan lacagtu isagu wuu noo soo celiyey, ninkaasna aqoon buu uleeyahay. Lacagtii 2000 ee naloo soo celinay isagaa noo soo diray. Marka waxaad weydiisaa sababtaad lacagta kusoo celisay adigu nimankan ugu soo celisay nimankan Abubakar iyo
Aan isfahanna, aan isfahanne. Xamse Cabdi Aadan miyaa ninka lacagta idii soo celiyey? Intaa midha ayay caddeeya aniga.
Abse ha.
Haddaba waa yahay Oslo, Xamse dib ugu celi, fahansiya haddaba halka ka fahansiya haddaba adiguna laftirkiina fahansiya.
Inankuna waa Ayman Sooma, Yaasiinku waa Ayman.
Haa, ninkan waa ninkii lacagaha soo celiyey.
Ayman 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 iyo Abubakar, Ayman iyo Abubakar wuu garanayaa Ayman iyo Abubakar.
Xamse.
Adiga Ayman meequu kuu soo celiyay adee?
Laba.
Laba. Sabab buu kugu soo celiyay qaabkee buu Sabab buu kugu soo celiyey?
Abubakarna laba. Dee Xuseen baa igu lacagtii baan kusoo celinaya, ninkaasaa markaa lacagta ii soo diray.
Marka ninkan hadeertaan maxaa 50 Cent iyo waxaan ku nidhaahnaa adiguba lacagtaa kusoo dhex martay, raggaan lacagtooda kala sii haddii kale adaa xirmanaya.
Maya. Hadda maxay yidhaahdeen? Annagu ninkii lacagta noo socday waan garanaynayo, Xamsaanu ka jaraynay, Xamsaanu midiyo gelgelinayna. Maqsa waxaan rabay inaan fahanno Xamse iyo ninkan Xuseen cilaaqaad ka dhexeeya. Xamsena ninkan waa nin shirkad weyn ka shaqeeyo, meel weyn jooge.
Okay, good.
Iyo ninkan lacagta dhacay sabab waa cilaaqaadka ka dhexeeya iyaguna marka waa inaabtigi bay yidhaahdeen.
Oosin u sheegay waxaad tiri adiga laftaada shaqadaada waayeysaa moogtay Xamsow, haddaad waxaa kusii jirto ood magafayaasha la shaqayso, kiisas baa ku socda, dembiyaad ku jirta, halkaa ka gal.
May maqashaa Xamsow? Walaal Xamso, horta aniga waxaa la yidhaha barasho wanaagsan. Horta Ozil baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Horta Ozil baa la yidhaahdaa. Maxkamad baa haystaa, maxkamad baraha bulshada baa haysanaa. Waxaa noo yimaaday in la yidhaahdo Yaasiin aa u garan og tahay Ayman. Ayman wuxuu dacwo ka yahay inanka la yidhaahdo Xuseen oo magafa ahaa oo lacag 5,500 ka dhacay. Waxaan waraysigii markaan wadnay, ninkaas intaas iga dhacay, markii waa isqabsanay buu yidhaahday, lacagtii qeyb buu iisoo celiyey 2000, 2000 waxa iisoo diray Xamsa iisoo diray. Adiguna de waa ku garananaaye, nin sumcad ku lehoo meel weyn ka shaqeeya, xarun weynna ka shaqeeyaa ta. Arrintan magafanimada iyo waxaan qaabay meeshaan adiga kaa soo gashay bataatanba ma garan karno. Marka waxaan rabaa inaan fahmo, Aymanna 2000 baa u dirtay, Abukarna 2000 baa u dirtay, qaabka ugu dirtay iyo Xuseen Axmed Maxamed oo magafa oo Libiya jooga cilaaqaadka isla leedihiin maxay tahay? Ya Xamse, Xamsow, internetkii baxarta.
Xamse, may maqshaa?
Abiya Xamse.
Xamse, may maqshaa? Abti laxmi abti Laxmi u yahay miya wiilka?
Naxay miyaa qofkii? Xamse mu naxay.
Xamse inanku muxuu yahay?
Halkaas markay maraysa qadkaa naga tegey.
Manaala, Xamse inanku muxuu yahay?
Ilma abti ruma yihiin kaas.
Ilma abti Roma.
Ah, lacagahana isagaa usoo diray.
Waaba ninka la shaqeeyo shirkadda fadhiyaba.
Shaqeeyo dhalinyarada ka ururiya halkan
Oo dhalinyarada tahriibinaya oo laa ilaaha illa rasuulullah. Sawirkiisa iisoo dira isagana informationkiisa. Horta bal Xamse ha caddeeyo marka koowaad. Innaga waxaanu ka caab caddeeya u baahana ku celinaya.
Xitaa Osil shaqadiisa riski ku tahay, dad baa aaminay hay'adda ugu weyn ee
Haa.
Trustworthy baa ka baxaya meesha. Sidee shirkadda lagu aaminaya?
Anaa kuu sheegnay.
Waxaan doonayaa inaan arrintan aan wax kaa weydiiyaan doonayaa.
Meydkaan kaana dhamaada jooga arrin meyd baa meesha yaalo tukan.
Mayd.
Meyd ah, qof meyd oo dhintay.
Waaya, meeqa daqiiqa kadib baa kusoo garaaca?
Wallahi maxaan qaadanaa oo noo kasoo wadnaa.
Intaadan qaadin haddii saddex su-aalood iga jawaab. Ilaahay Allah yarxam araaximiin. Dunidan adiga iyo aniga maantadan iyo beriba toodana waa dhimanaynaa. Adduunkana dhegeyso, labadan nin waxaan rabaa warka kooban. Ayman iyo Abubakar 2000 iyo 2000 baa usoo celisay. Waa fahamsan yahay, wuu jaray. Meydku muxuu ahaa saacadan? Meyd waa qayilayaa wey.
Markaa sheegtay qofaa dhintay no.
Maya, no, mayd baa ii yaalla, waa qayilayaa wey. No, mayd baa ii yaalla, waa qayilayaa wey.
Ka wada mid baa yaalla.
Anaa fahamsan ha. Wallah.
Subxaanaka ya cadiim.
Waa qayilayaa wey.
Meyd baa meesha ii yaalla buu yidhi. Ma meyd baa aasaya?
Mayd baa ii yaalla, macnaha waa qayilayaa wey. Wax ma fahamsaan idinku yahay.
Haa, waa afindi miyaa? Haddaan fahmay, ku soco.
Haa, waa fusuuqeed wey. Mayd baa ii yaalla, macnaha waa qaad baa ii yaallo oo cunayaa wey. Fahm.
Qaadkan aasaya buu ka wadaa markaa sidii meydka. Subxaan Allah.
Dee qaadka dee waa bacda laga fuqaa.
Dhici karta dee way dhici karta dee inuu qofna dhintay.
Haddaa maqashid haddaa maqashid Xaggee joogta? Haddaa maqashid xaggee joogtaa? Wallahi maanta xaafadan joogaa, dhar baan dhaqaya. Nin raga leh dhar ma dhaqaye, qaad buu cunaya. Ma weliba bustayaal iyo haddaa maqashid nin dhaaya waa dhaqaya, nooc waaweyn buu cunaya. Wax fahma, baashi waa lasla soo gala hadda, dhar dhaqista waa lasla soo gala xitaa.
Laakiin Osil, pointka waa inaan ogaado Xamse laftiisa. Osil, shirkad sumcadaas leh oo weyn oo Soomaali budgetkeeda iyo lacagta adduunkeenu ka dirna ku dhacdo oo dadka u shaqaysa, qof noocaa samaynaya siduu uga shaqayn karaa meesha?
Cabdirashiid baan wacaynaa, Cabdirashiid baan wacaynaa, wallahi oo arrintan u gudbinaynaa. Dhan wari Cabdirashiid.
Absolutely.
Oo xaajiga inkastoo uu maqan yahay, xaajiga inkastoo uu maqan yahay oo number iyo mobile iyo waxaa loo ogoleen, laakiin wiilkiisa Cabdirashiid baa jooga, Cabdirashiid Dahabshiil. Salaamullah deeqsi madaxweyne. Nin how ninkan kalena waa Habar Awal, waa Sacad. Adigana Habar Jeclaa tahay yaa Aymanow. Abakorna yaa weeye Abakar? qolama taadu.
Abakarna waa Arab. Waa Arab isaga.
Waa ware kan ina dhacayana waa Habar Awal oo Sacad Muuse. waraa kala dagaal.
Dee waxay ku leeyihin Mataqaanaa markii ay hooyena weydiiyeen waxaan ku nidhi hooyo waa nin Sacad Muuse oo lacag haysta oo wasaaradii maaliyadda inama dhacay.
Wacalaykum salaam weerad. Hadda dadkaasaaba dadkaasaaba dadka dhacaba, dadkaasaaba dadka dhacaba.
Waa nin Sacad Muuse
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dadka dhacaba dadkaas waaye, soo moogid. Hadda marka waxaa u baahannahay
Aabihii aabihii wuxuu ahaa, aabihii wax muxuu ahaa? Madax buu aabihii ahaa kan hadda gaar.
Barasaa Berbera buu ahaan jira.
Barasa.
Barasabka Berberaana dhacay.
Juwaan Rabbi tole aabiisna barasaab ahaa.
Inankiisii weeyaan qofka wax dhacaya. Ah.
Dee Aabihii barasaabkii sawirkiisa mii.
Barasaabka aawo. Barasaabka laga ballaarin horta, barasaabka ma la raadiyay asaga, ma nool yahay?
Sanadkee buu ahaa?
Ama hadda maaha wuu ahaan jiray, soo maaha?
Maya, hadduu kooma barasab hadda ma la heli karaa?
Haa, Xilligii Musabixi buu ahaa bale.
Xilligii Musabixi waa hadda dhow. Sawir ma ka haysaa?
Odayga soo magaalada ma jooga Hargeysa?
May, may.
Ma la raadin dhaha adeerow ciyaalkaaga cunugaaga lacag naga cunay.
Dee noo search gareeya hadda, noo search gareeya barasaabkii meesha waa meeshe.
Berbera.
Berbera.
Gobolka.
Berbera. Barasaabkii hore Berbere ku qor. Ku soo baxay.
Xilliga xukuumadii Muuse Biixi.
Ah.
Soo raadiya bal iisoo dira oo ina Maxamed iyo Cabdisaaf iisoo dira.
Waxay leeyihiin waa ma dhintay, dadka dhintay baa soo saaraysa qofbaa dhahoy.
Ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman.
Xamse iisoo dira sawirkiisa.
Osilo.
Ah, qofna wuxuu soo qoray qurbuhu joogaa hadda. Odayga qurbuhu joogaa miya?
Kool kalaan galaya Xamse ma isfahamte.
Mid baa ii yaala.
Xamse waa cararay.
Xamse qofaa dhintay baa.
Mayd bay hor yaalla buu yidhi.
Mid baa ii yaala dee. Mid baa ii yaala.
Dadku waxay leeyihiin waa xilligii Silaayo, xilligii Silaayo weeye bay dheheen.
No, no, ma aha, waa xilligii Musabixi.
Meeda ii yaalla ah.
May.
Maxaa saameedu yaallaa?
Ha.
Mayd bay hor yaalla buu yidhi, haa.
Dabadeedna markaa.
Socod meydka hala qaaday.
Dabadeedna waxaan doonayaa meydka markaan qaadno kusoo tukanayso.
Markaa soo xabaashaan soo markaa xabaashaan ay soo wacnaa.
Meydka marka la qaaday kusoo tukana kulaha.
Yaa berigiis ilaayimiya aabihii magicii aabihii waxaa la dhahaa Axmed Maxamed, Axmed Maxamed baa la dhahaa.
Xuseen. Ha.
Waa aabihii weliba waa oday muqayila weeye weliba, soo maaha sawirka marka la arko.
Axmed Maxamed Siinaayo le waa Axmed Maxamed Maxamuud Maxamuud Siinaayo ma dhihi jirno.
Wallaahi.
Ma marxuumka maaha.
Maya, maya. Axmed Maxamed oo barasaabkii Berbera xilligii Musabixi ah.
Ee kan Axmed Maxamed Oo habara wala oo Sacad Muuse ah.
Odayga Ingiriiska joogaa la hadda maogta Osilo, he's in London, London.
Maya, aniga waxaan la yaabana ninkan dhan oo Dahabshi Somtel ka shaqeeya oo arrintan magafayaasha dhalinyaradii sawirkiisa ma haysaa, Aymano? Ayman horta day Janis maya Janis Maya, Janis baa horta ina siini Ayman iyo Abubakar oo
Haa, waan hayaa, laakiin aan la hadalno horta.
Janis baa siinayna.
dhegeysta. Anu ma raba inaan ninka wax ka hadlayo, dhegeysta ninka waxa
Fiiri Oslo, dadka waa la yaqaanaa. Fiiri, waa anoo hadda meel jooga oo Deeqsi ama Vincent ama Saalax waxay dhawraa lacagta iskaga kala tuur.
Ha. Maya, kala tuur ma ahane, kala tuur waa ka daranta bahashan meesha waa relatives. Ninkan Xamsi relative uu leeyahay, waa abtigii lami. Dhegeyso horta, waxaa sameysaan janiskiina Ayman iyo Abubakar oo idinka iskale. Horta ninka Xamsa la soo hadlo. Marka ninka Xamsaa juuq iyo jaaq ah ka weydaan oo aad mataqaanaayo albaabada garaacda inii shaqeyn waayaan, nagu soo noqda. Markaas waxay noqonaysaa weerarka inaan la qaado, laakiin marka hore ninkan Xamse ninkan
Marka rabbi juwaan rabbi tale marka shantawaalaha
Iyagii oo weerarkii qaadin oo akoonadii tegin oo shirkadihii u tegin oo isaga reerkoodii u tegin, maxaan qaban karnaa?
Ah, najla soo dhow ugaas, dhaqdhaqaaq samee, dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay.
Fiiri Juwaan markuu oo magafaha wixiisa siiyo shantawaalaha
Juwaanku laakiin ur buu leeyahay, juwaanku laakiin ur buu leeyahay.
Fiiri, waa ha lacag badan.
Juwaankan laakiin codadkiisii iyo aaway codadkiisi maxaa noogu soo diri weyday?
Maya, lacagaha magafo markay kala goostaan wixiisa odagaan u dhiibtaa oo malaynaa odagaan oo abtigiisa hadda oo meed ku yaal.
Codad ma duube.
Ha, odaga abtigiis u dhiibta, abtigiis buu aad u jecel yahay. Wiil waa abtigii, wiil waa abtigii, aad buu abtigii u jecel yahay.
Because odayga wuxuu lacagta u bixiyey odayga sayfin waa lacag badan oo haaya.
Ha, aabihiis xitaa isaga wiilkan wuxuu ka dhigay barasahabka lacagta tahriibta magafayaasha ku noqday.
Gabadha Switzerland joogta lacagta maamusha la yidhi Ozil. Mastermindku waa gabadhiisa, waa lacagta u maamushaa.
Switzerland miyay joogtaa?
Ah, lacagta halkaa ka maamushaa.
Kaale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aymano, kiiska Khaalid ma geyseen?
Haddaan rabna inaan u geyno idinkaan idinkaan.
Waaya
Khaalid u geeyo naagta lambarkeedii waxoodoo dhan u geeyo, iyagaa shaqada ka shaqeeya.
Haa, Khaalid horta aawo, yaa tiimka ku socoy aan tiimkan ku wareejinaa?
Way.
Waxaynu maada magacee Fifi, Fifi.
Khaalid anaa ku wareejin kara.
Fifi, Fifi.
Inantan habararka wahayn Fifi.
Tabeebe maad ma ku wareejin kartaa?
Yaa ku wareejin karaa, haa.
Ku wareeji.
Hadda waayahay, Ayman isfollow gareeya caawa, Tabeebe aan saaraya.
Okay.
Follow gareeya.
Ebas follow gareyna.
Iisoo follow iisoo celiya, iisoo dira WhatsApp-kiisa.
Tabeebe, Tabeebe follow gareeya, Tabeebe follow gareeya.
Osilow dareensanaya mid kale aan ogahay Osilow, mid kale aan ogahay saaxiib kowdhe. Haddada aan kula hadlayo
Na Khaalid waa heshiina, Khaalid waa heshiina, Khaalid waa heshiina, asmaan.
Ayman iyo Abubakar waxoodii way usoo dirayaan. Hadduu la soo hadlaya Xamse, wuxuu leeyahay banooniga dhulka dhig.
Hormaad dagaashan Khaalid Ose?
Williams ma dagaal, anaa la dagaali jiro, isaga lama dagaal.
Horta maxay ahayd bebato waxaan anugu, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Lacagtani annagoo keliya nagama maqan, Hargeysa waxaa jooga dhowr iyo toban qof ay ka maqan tahay oo Hargeysa jooga gudaheeda. Annagun baana naga aragtay imika.
Adkaata fogaat, haye.
Xamar dad xamar dad baa jooga.
Idinka horta dadka kale iska daa, idinku soo qaata wixiina.
Maya, haddii annaga noo soo diray inta raggaa kale
Eeg tartiibta horta Soomaalida waa yaro reer miyi. Haddaad 20 kale soo kaxayso siduu idin gaarsiin. Horta labadiinu qaata.
Maya, raggaa
Ozil,
waxooduna la baadi doona, waxaygana waan
Weerar baadiye caadi walaa waa run.
Horta tiina meel saara, kadib dadka kale u raadiya.
Ma haddaad ummadii oo dhan isku soo jeedisaan, ummadoo dhan qofna ma wada bixin kara lacagta.
Maxaa qaldan?
Inna lillahi raaji'uun.
Ozil, Ozil.
Ozil, Ozil, maayarka masawirkiisa kuusoo diray. Chi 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 soo dhow. Masawirka Ozil oo kuusoo diray maayarka fiiri, kaas miyaa weydiin.
Waryaa Tabeebow, magaaladaas aad sheegaysa.
Ma yaqa ma taqaanaa aabihii ma taqaanaa?
Waryaa Ozil, Ozilow, afar shan baa joogaa abtiyaashaya.
Odayga Axmed waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Xaashi, Axmed Maxamed Xaashi.
Ma masawirkiisa la soo diray.
Waxaan ka baqayaa odayaasha abtiyaasha barbartooda inay soo guraan. Waryaa dhegeysta.
Kan baa
Maxaa la dhahaa kan magaciisa sheega?
Besayul ibnu Besayul.
Dadkan
Masawirkaana la isoo diray kuley barasaabka miyaa u malaynaa.
Balada anaga naqan magac miya ku qoran, maxaa la dhahaa?
Eeg, iyagu waa inay baadhis tagaan wax walba iyagu xaggooda ka shaqaystaan.
Maya, odayga anagu sawirkiisa maana arag. Wey, isagu lacag.
Isaga ha waa isaga soo qorayaan.
Ah, waa isaga weeye.
Jawana, Jawana abi.
Arday waa isagii markaa sugdi ma isku egyihiin horta Manaal, annaga laftirkeena waa inaa sanka fiir. Manaale haa waa isku egyihiin.
Inayaan degdegin haa.
May, Manaale waa isku egyihiin. Fiir wiilka ma aragtaa indhihiisa?
Way isku egyihiin.
Manaale Sanka ma aragtaa, indhaha iyo bishmaha yarka Ma aragtaa?
Iyo afka.
Yaa fiir aabbahana fiirday, indhaha ma aragtaa iyo sanka iyo bishmaha, waa is dhaleen, waa isla isagii.
Waa laba is dhalay, waa laba is dhalay.
Waxaan DNA qolkan xitaa application DNA ga lagu kala saaraaba yaalaba, wiilkan iyo aabihii waa is dhaleen, waa sax.
Waa aabihii, waa aabihii. Qaar baa hadda luuqa igu soo qoray waa aabihii.
Waa barasaabkii hore.
Ma habay yidhahdeen tii murde Manaale haba.
Tii murde wareero kumento way iska leeyihiin.
Waxaa ku qoslay mataqaanaa magaaladaas afar oday oo abtiyaashii rubaa joogeen, kuwii soo qaataa mar maray meesha keenaan caawa.
Astaghfirullah.
Waa bliis naga daaya odayaasha reer Berbera, faraha ka qaada bliis daaya. Isagii maxaa kaniye?
Aabihii naga gala, kana wax dhacay buuraran oo uur kale ururka 7 bilood oo baastarkaayo eyga. Teeda kale waxaad samaysanta bebena flow gareeyay Abubakar iyo bahalkii Aymanow Xamsena gala.
Waan follow gareey, waan follow gareey.
Horta dee horta Horta intiina social media wax ka horeysa inaa Xamse gashaan moobilana hoos dhigta.
Ay su'aal follow back. Maya, Xamse waan la hadlanaa caawa si akhyaara ula hadlnaa inaad wax iigu kaa helaya.
Ha gala gala weliba u taga. Maya, weliba u taga locationkiisa haddaad rabtaan, nana ka caawin karnaa, u taga, caadi ugu taga. Qofku ma ogtahay waxaa la yiraahday Soomaalidana dhegeysta, haddaa ina adeeg qofka aa arrin muhiima ka leedahay, please mobile arrin muhiima ma dhameeyo, qaabna mala macno ma lahato. You have to meet in person, waa ina qofka caadi ula kulantid wa oo qofka ina caadi isku hortaagtay, haye salaamu calaykum, haye hodaan ku rabnaa, soo baxnaa, soo fariisanay, haye the sun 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 baa jirta. Markaas arrintii qiima iyo maqaam iyo sharaf bay yeelanaysa, adigana agtaada nafsadaada sharafto karaamayso. Laba doolar yaa ka helaa?
Waa sax, waa sax.
$2 yaa ka $2 maxaa ku falaysaa? Bile bile.
Bili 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 ahaayno.
Sawirka Xamse walaal anuu ma hayo, laakiin waan soo raadinaa insha Allah.
Hay hay hay, war xoolihiina meel meel meelna kama jirtee, gala dagaalka.
Okay, Ayman, lambarkiina WhatsApp iisoo dira.
Okay, okay.
Lambarkiina WhatsApp iisoo dira, Khaalid aad ku xiraa maad.
Okay, lambarka WhatsAppka waan kuu soo dirayaa.
Bas diyaar waaye, galabtaana idiin keenaya.
Idin geenaya insha Allah, khayr baa idin rajeynayna.
Ayagaa god walba galaya kasoo saara.
Xagga tahriibta qoladaasaa nooga fara dhowdhowan wallah.
Ayagaa
May laakiin may laakiin manaale may arrintooda iyagoo fududa labadan bar bulsho ma baahnaba
Ayagaa gacanta
Haa.
business online. Dadkan reerkaanaba barasaab iyo bahal ma aniga adigu qof hantile ma dhici kara manaal, ani qof faqiir waa dhici kara washiida.
So absolutely.
Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Dee manaal qofka faqiirka iyo shiidka suldaan wada soo fikiraya day.
Haye walaalo, haye. Salaam.
Qofka faqiirka iyo shiidka wuu soo fikiri, caqli buu kaaga qaadani, maskax buu kaaga qaadani, laakiin qof dheragsan hadduu kaa qaatay haddii kaleba aniga dheragtiisaaba ii muuqatay, guryihiisa ii muuqatay.
Exactly.
Hade qof shiida waxba kama qaadi karta, xataa hadduu ku imaado lafaysa maxaa ka qaada?
Wallahi waan ku dhibi lahaa reerkayga.
Waa xero.
Haa, qof shiida waxba kama qaadi kartid bade, maxaad ka qaadi?
Ah, wixii waa cunuu ku dhahaa waxba lagama
Alxamdulilah, Sacad Muuse idin dhala, lacagtiina wada helaysaan, wada salaamaya idin dhacay.
Bile tale Nimankan aad bay u jilicsan yihiin.
Ah, ma lacagta afka hore waa.
Anigu Abubakar haddaa ahaan lahaa, aniga haddaa Abubakar ahaan lahaa, maaragta, aniga Abubakar haddaa ahaan lahaa, Intaa gebigeyga bur saa iskugu soo shubayo, baangadna soo qaato, baa xaafadda reerka hooyadii iyo hormar lahaa, qiiq qiiq qiiq, waa hormar mar lahaa.
Mida kale akoomada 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 ku yaala.
Waa waalan yahay, waa waalan. Hal wiig baa hormar lahaa bes, lacagtayda ba la siinaya, ceer ma ku jirtaa? Baashaan serious bay tagtay. Weligay wax walbaba dhacayaba, haddana habeenkii xilliga dambe soo dhici bay beli jirtaa, ciyaar baaba ku jirtaaba. Ma ladayo, see u ladaa oo nabad lacagta ugu ladaa qofka qof
Hadda ka Arab wuxuu yidhi anigu yeeli maya, inaabtigii baan ka jaray midiya dhinacyada ka gelinaya kula.
Halkaas
May waa badow, may waa badow, may waa badow, may isagu waa badow. Saas lama rabo, may lama rabo.
Maxaa
Fiiray dadkan iyo qofna waxaa la yidhi qof wax kaala maqan yihiin lama dhaawac gaarsiiyo, laakiin baqdin manaal dadka iyaga wax qaba moogtahay, baqdin ba wax looga qaadaa, fulinimo bes. Haa, waxaa marka ku leeyahay adoo baangad wataa lasoo maraa, adoo afka buurayo shaatigu kuu furan yahay lasoo maraa, kii baana soo maray maanta. Maalinta dambe waxa ku leeyahay inkaan la qaadkan balaayo xoolihiisa haysta iska sii, waa laskaa siini. Laakiin aqaan futada uu toorida futada ka geliyo laa, maxaa macno ku jira? Wallaahi anaga ayaa aragna.
Laakiin ninkii Xamse Xariif buu ahaayo, wuxuu iska riixay moogta, wuxuu yidhi waxaad kaga baxsan kartaa meyd baa ii yaalla.
Ha, ayuu naag nool haye, ma wiilkaa taqaanaa?
Haa, waa idin salaama.
Kaa qaadna, ma wiilkaa taqaanaa?
Soo dhawow.
Yaa walaal?
Ma wiilka taqaanaa?
Maya, ma aqaana. Wiilku muxuu sameeyey horta?
Maxaa ahayd adigu?
Haana qof hoosta idinka daawanaysaan ahayd dee, maan laydin imaan karin.
Haa, ma marka ma barnaamijka rabta inaad falaqaysid?
Dee wixii falaqadiina iga daba geysaan soo maa hadda idinka anoo inankaa quruxda badan uma arkay meesha soo saarteen oo sigis baagalaho waxaan si talo muxuu sameeyey? Ma lacag buu xaday? Ma gabadh buu
Gabadhaada isleegiin, gabadhaada isleegiin iyo caruurtaada isleegiin, ayeeyaa tahay. Waa bal fiiri, waa isleekeysiinaysaa.
Taas adiga taas shaqadaada maaha.
Ha dhageyso, habar baad, habar baad tahay, wiil yar way hadda curodkaagi haddee maya, ninkan meesha saar waa wiil yar wey.
Adiga waad iga Taas shaqadaada maaha oo siladba waad iga weyn tahay walaale. Waxaas wax caadiya weyn, waa iska normal.
Been Waa laakiin inaa calafdo galoofisa tuuran, calafdoon baa tahay, galoofis baad dhex tuuranaysaa.
Maya, maya.
Jooji.
Maya, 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 war gabadha amuu qabaahe weyse ma soo wada baxa baa been been usoo wada xirtaa ama ninkeediya mana rabta inay isqarxiso.
Tani Switzerland ma joogto dee, dhibaatada jirta.
Ah, okay. Maya, qofta ama familka waaye.
Waa su'aal, qolkiina lama iman kara miya? Xaggada anigii sida shinnida igu degteen, maxaa idinka xun?
Hama ina kiis wadata u malaynaya. Ayuush waa inantii wiilkeeda laga qaaday haa berigii aad wareysatay.
Weyaan Inantii habarta ahayd maya, cayuushana ku waa inantii habarta ahayd wiilka 30 jirka a raadinaysay ayeeyada ah.
Maxaa marka wiilka yarkaa ka rabtaa marka?
Okay, waa gartay, waa gartay, runteed waa gabadhaan haddaan gartay, haddaan gartay gabadhaan
Suga suga ii suga ii suga ii suga ii suga aan ka xidho.
Haya.
Haddaan gartay, haddaan gartay, runteed waa wiilaa ka maqan.
Ayush. Waa adigii khaniisiinta nagu sheegaya, maxaa naga soo doontay?
Annaga ma nagu tuftay?
Haa, ma codadkeeda haddaad i dhegeysiin ayaa ku keenaya ilaa Manaal bay caayisay kula hadleen.
Ma laakiin ayadoo ilmo cun giriis oo laga xoog looga qaato nin weyn noqday raadinaysa ugu dambeysay.
Adiina caayay baalkeenaya, maxaa soo doontayna?
Hadda ka hore inta imaaday.
Haa.
War waa mid dhiman de, waa mid dhiman oo xanuunsanaysaa, xanuunsanaysaa tan.
Ah, Maali fiidiyodeeda arkay Riposte u
Maxay nagu caydo goorma ahayd?
Waa balaayo
dhahay.
Codadkeeda ku shubaya Oslo, dhegeyso halkaa ka daar weliba.
xanuunsanaysaa.
Ma Ayuush ma maxaa nagu cayda?
Video ay leedahay
Ma weydiiya
Maad garanay
cunuga xoogda iga haystaa.
weydiiya Waxay nagu cayday, maxay naga rabtaa?
Naga garbaxa yuushay, soo fadhiiso balo, waxaad nagu cayday noo sheeg.
Maya, muud hay saarina, maba idin caayin.
Ma ku saarmayna, su'aal baan ku weydiinay, waxaad nagu cayday noo sheeg horta huuna, bal soo dhawow.
Idinma caayin, yaa idinku dhawa idin cayday? Caydii ma haysaan midda kale.
Caddeen baanu haynaa, haa, diyaar, almiidaan waasac.
Hal qof baan caayay mise group baad ka hadlaysaan? Hal qof waan caayay, laakiin aniga group idinkuma caayin.
Maxaad ii caayaysaa marka? Aniga ii caayaysa marka aan ka haystay.
Manaal ma ku taagtay?
Waqtiga haysatay in yar mud ma geli kartaa?
Ya.
Suldaanadu maxaa waay? Soo dhawow.
Maxaad ii caayday aniga? Bal isu yara suga, bal yara daaya. Haya, bal codka daar marka.
Anigu qol baan leeyahay, soo furan karaa, ma fahamtay walaalo? I dhegeyso walaalo. Horta anigu qolkiina mana aqoonin, mana imanaynin. Marka horeba idinka igu yiri kaalay, ma fahamtay?
Aniguba qol baan leeyahay, soo furan karaa. Ma fahamtay walaalo? Manaal iskaga fogo, waxaanadii odhan Manaal waa dhilo.
Manaal baan kula hadlayaa, Manaal baan la hadlayaa. Naagta Manaal.
Waxaan ma dari kare waxaan ba dhulka taag Sultaan.
Tii Masar.
Yara gal, muudka yara gal.
Waa tii Masar joogtee.